Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada daawadayaal barnaamijka Dood Abuur oo aanu kaga hadli doono khilaafka cakiran ee wakhtigan ka taagan Jamhuuriyadda Somaliland ee la xidhiidha arrimaha doorashooyinka iyo weliba furashada ururada siyaasadda. Khilaafkan oo si weyn u kala qaybiyey xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka ah ayaa wakhtigan ka taagan guud ahaanba Somaliland, iyadoo oo arrinta u weyn ee laysku hayaa ay salka ku hayso qabashada doorashada madaxtooyada iyo tawrada siyaasadda. Barnaamijkan Dood Abuur oo ay iska kaashadeen Akademiga Nabadda iyo Horumarinta Somaliland iyo weliba telefishinka MMTV, waxaa ka qayb geli doona oo halkan nala jooga islamarkaana nala falanqayn doona qodobada ugu waaweyn ee wakhtigan ay isku hayaan xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka Maxamed Saalax Cige oo ah sharciyaqaan reer Somaliland ah, islamarkaana inta badan ka hadla arrimaha dhinaca sharciga, iyo weliba Yuusuf Biixi oo isaguna ah sharciyaqaan bartay culunta sharciga oo isaguna inta badan falanqeeya arrimaha dhinaca sharciga ee la xidhiidha khilaafka wakhtigan taagan. Waxaa isaguna qayb ka noqon doona barnaamijkan aqoon-yahan Yaasiin Cabdilaahi oo isaguna mateliya bulshada, islamarkaana aragtidiisa ku aadan doodan ama khilaafkan taagan ka hadli doona. Daawadayaal, inta aynaan gudagelin doodan, marka hore aan kelmad siiyo guddoomiyaha Akademiga Nabadda iyo Horumarinta Somaliland, Doctor Maxamed Faarax Xirsi, oo ah aqoon-yahan bartay culunta xalinta khilaafaadka iyo weliba sharciga, islamarkaana shahaadada PhD-ga culuntaasi ku haysta. Waxa uu kelmad ku saabsan doodan iyo ujeeddada weyn ee laga leeyahay uu bartan nooga soo jeedin doona.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Garyaqaanada halkan fadhiya iyo bulshada ka soo qayb gashay aad baan uga mahad celinaynaa. Anigoo ku hadlaya magaca akademiga, waxaanu aad uga mahad celinaynaa waktigiina aadna siiseen. Arrintan aynu maanta ka hadlayno, anu dhowr jeer horena waan yar taataabtay, anigoon aada ugu fogaan oo eegaya bal arrintaasi see u eegta. Inta badanna innaga marka la eego Somaliland, haddaad u fiirsato xataa taariikhda hore ilaa 2010-kii ilaa imika iyo ilaa 2005-tiiba, doorasho kastoo dhacda markay soo dhowaato ee kaabiga inagu soo hayso ayuunbaa dooda iyo muranka iyo xeerku sidan buu dhigayaa iyo maye sidan buu jeeday iyo maye kii xeerka sameeyey baa saa u fikirayay markuu sameynayay ayaa aada loo lafaguraa. Marka waxaa jirta waxa la idhahdo siyaasadeynta xeerarka, oo xeerarkiiyo haddana qoran ayaa haddana cid kastaaba si u dhigaysa. Marka qaarkood adigaaba odhanaya, wani waxaan meesha ku qoran ma af Latini baa ku qoran? Luuqadaha waxa ugu adag Latiniga moogta. Ma Latini baa meesha ku qoran baa is odhanaysa, miyaana wuxuu af Soomaali ku qornay halkan? Laakiinse caawa waxaan ku faraxsanahay in ay waan ka xumaay ina hablo lagu soo daray ahayd. Waxaan moodayay inay ku jirtay garyaqaanadii, laakiinse inay halkan fadhiyaan dad aqoontaa leh oo aynu rajaynayno in aragtiyooyinkooda kala duwan ee arrintaa ku aadan inay si fiican usoo bandhigaan, oo markaa dooddaa sharciyeed ee aragtiyooyin kala duwan bay keeni doonaan. Mid odhanaya anugu saasaan taageersanaya, mid odhanaya maya, anugu saa ma taageersan. Labadooduba ay adeegsan doonaan qodobo sharciya. Waxaana baysa ama halka laga duulayaana waa laba arrimood: waa qaraarkii maxkamadda dastuuriga ah iyo xeerkii xeer 14. Xeer 14 in yar aan iga sheegay. Marka xeer 14 waxa la sameeyey 2011. Garyaqaan Maxamed Saale marka xildhibaan buu ahaa. Akaademiyaddu oo waktigaa aan ka ahaa researcher aan ka ahaa ayaa samaysay, intiisa badanna gacanteeda anaa ku qoray xeerkaa, oo markii dambe baarlamaanka loo gudbiyey oo akaademiyaddaa ka shaqaysa. Marka xeerkaasi waxaa la doonayey waar seebaa la isku waafajinaya laba arrimood. Qodob ah in xisbiyadii la xakameeyo, la yidhi saddex xisbi ma dhaafi karaan. Saddexdii xisbina ay noqdeen xisbiyo ay leeyihiin shakhsiyaad iyo reero. Duruufaana keenaya inay shakhsiyaad yeeshaan iyo inuu reer yeesho duruufaha keenaya. Oo marka xisbigii la sameeyey mabda'na aanu ku dhisnayn, qofkiina qofkii bixinayay lacagta ee shaaha bixinayey ee lacagta bixinayey ee conferenceka bixinayey ee reerkooda ka soo gurayey, dee kii baa yeelanaya, cid waxba kumay darsanay, waa dukaan nin leeyahay bay noqonaysaa moogta. Mabaadii ay ku salaysayna xisbiyadu ma jiraan.
Marka horeba oo de mabda kuma salaysna oo mabaadi ay ku kala duwan yihiin xisbiyadeenu ma jiraane, waa shakhsiyaadka hor taagan ayuunbaa kala duwan. Marka waxay haddaba seebaa dhexdooda looga samayn karayaa nidaam furfuran oo u saamaxaya in dhexdooda lagu tartami karayo? Xeerku halkaasu ka bilaabmayba gebigiisuba aragtidu ku salaysan intaasay. Ku dheeraan maayo aniga, intaasay iga dhan tahay. Saaxiibaday baan kusoo dhaweynaynaa insha Allah inay bilcaawa lafaguraan bal waxa wixii hore na wax ka duwan, because kulanka waxaan ugu talan galay inuu more academic noqdo. I hope in dhalinyaro badan ay kasoo qayb geli lahayd, laakiinse inuu more academic noqdo, inaanu yoyotankii aanu noqone, laakiinse uu noqdo maaragtay ituso, maxaa la odhan jiray, ituso itaabsi, qodobka sheegaysa refer garaynaysa sheeg oo keen qaraarka maxkamadda eeg. Marka Yuusuf iyo Maxamed Saalax iyo Yaasiinba aad bay umahadsan yihiin, iyo Saleebaan xidhiyaheena aad baad mudanta.
Aad buu mahadsan yahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Doctor Maxamed Faarax Xirsi oo ah guddoomiyaha Akademiga Nabadda iyo Horumarinta Somaliland oo ka hadlayay dulucda doodani ay salka ku hayso. Aynu gudagalno barnaamijkeennan Dood Wadaag. Aan ku horeeyo garyaqaan Maxamed Saalax Cige oo isagu magaranaysaa ah garyaqaan, labada garyaqaan ee barnaamijkan dooda ka qaybgelaya. Sidoo kale waxaa xusid mudan oo madashan nala jooga dhalinyaro aqoon-yahan ah oo aan siin doono iyaguna wixii su'aal ay qabaan ama soo jeedino ah marka aanu barnaamijka gudagalno ama aanu muddo ku guda jirno. Garyaqaan Maxamed Saalax ayaan ku wareejin doonaa. Garyaqaan, muddooyinka u dambeeya Somaliland waxaa ka taagnaa khilaaf, khilaafkuna inta badan loo tirinayo inuu sal ku hayo arrimo dhinaca sharciga ah oo dhinacyada ishaya ay adeegsanayaan qolobo qodobo dhinaca dastuurka ah iyo kuwo ku saabsan xeerka number 14 2011-ka. Bal waa maxay aragtidaada sharci ee ku saabsan khilaafka waqtigan dalka taagan?
Ha, bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku faraxsanahay jaaniskan runtii maanta halkan laiga siiyey ee ku aadan aragtidayda ee xagga sharciga ah ee ku saabsan khilaafkan iyo murankan soo noqnoqday ee taagan maanta ee ummaddii iyo bulshadii iyo xitaa sharciyaqaanadii iyo siyaasiyiintii iyo bulshada inteedii kaleba kala qaybqaybiyey. Waa maxay aragtida sharci ee runtii arrintaa ku aadan? Waxaan marka hore ka afeefanayaa sida uu guddoomiyaha akaademiyadu sheegay in aynu u leexano dhinaca more academic inaynu ahaano oo xagga aqoonta oo keliya uun inaynu ru ahaantii ku koobsanaano. Waan ka afeefanaya marka hore, waa kow. Marka labaadna waxaan jeclahay in aragtiyaha shaksigu uu qabo uu halka iska dhigto oo wixii sharci ah aynu markaa aan halka isla nimaadno. Labadaa qodobba waan ka afeefanaya marka hore oo inay dooddu sidaa ay noogu socoto ayaan jeclaan lahaa. Waxaan jeclahay inaan doodeyda ku bilaabo oo aan saldhig uga dhigo dastuurka qaranka qodobadiisa aan tilmaami doono, xeerka xeer number 14 oo muranka ugu badani uu ka taagan yahay. Waxaan ku ladhi doonaa qodobo ka mid ah xeerka xeer 91 iyo ugu dambeyn go'aankii maxkamadda sare ay arrintan aynu hadda doodeeda ka taagan aynu hadda ka doodeyno ay ka sheegtay. Ugu horreyn qodobka 9aad ee dastuurka oo ku tilmaaman kana mid ah qodobada xuquuqda iyo xorriyaadka asaasiga ah ee uu dastuurku tilmaamay ee weliba aadka u adkeeyey ee uu shuruucda ee golayaasha sharci dejinta oo dhan uu ka mamnuucay inay wax ka bedel ku sameeyaan iyo kaabis intaba, qodob ka mid ah weeye qodobkan aan tilmaamayaa. Waa qodobka 9aad faqraddiisa labaad. Waxay tilmaamaysaa tirada xisbiyada siyaasiga ahi ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland kama badnaan karaan saddex xisbi, iyadoo faqradda ka dambeysana ay tilmaamayso qaabka loo furan karo xisbi siyaasi ah. Xeer ayaa tilmaamaya. Waan hoostan ka xariiqayaa, qaabka loo furan karo xisbi siyaasi ah ayaa qodobku uu tilmaamaya. Inaad taa hoosta ka xariiqataan ayaa fiican. Qodobka 23aad waxa weeyaan oo wuxuu tilmaamayaa oo sheegayaa muwaadiniintu waxay xor u yihiin inay isu habeeyaan ururo siyaasadeed, cilmiyeed, dhaqameed, bulsheed, xirfadeed Ama kuwo shaqaale si waafaqsan xeerka. Qodobkaas 23aad wuxuu xaq weyn u siiyey muwaadiniinta inay is ururo badan oo fara badan oo qodobkaasi tilmaamayo ay samayn karaan. Ururadaa faraha badan ee la samaynayo qayb ka mid ah weeye urur siyaasadeedku gebigiisuba, kaa dhaqaalaha iyo kaa cilmiga iyo kaa bulshada iyo kuwaas unbuu ka mid yahay. Marka halkan sidaa ka muuqata, qodobkani wax muddo ah kuma xidhin furista iyo isu abaabulka iyo isu kuma xidhin wax muddo ah iyo wax xadidaad ah toonna muu siinin haba yaraatee. Mar allayaale marka ay koox isku afkaarihi ay isu yimaadaan, arkaan inay siyaasadda wax ku kordhin karaan, way u furan yahay dastuurku inay urur samayn karaan, ama 5 sano ha haato, ama 10 sano ha ahaato, ama 2 sano ha ahaato, ama sanad ha ahaato, ama bil ha ahaatee. Waa wax furan oo aan marnaba xidhmin weeyaan ururada. Laakiin xisbiyada waxaa qodobka hore ku tilmaamay in habka loo furan karo xisbi uu xeer tilmaamayo. Labada in aada loo kala fahmo ayaa fiican. Qodobka 88aad ee dastuurku isaguna wuxuu tilmaamayaa muddada xilka ee madaxweynuhu iyo madaxweyne ku-xigeenku waa 5 sano oo ka bilaabantaa maalinta la dhaariyo. Iyadana dadka sharci yaqaanada ahi way fahmi karaan habka iyo qaabka uu u dhigan yahay, inay wax xadidan iyo muddo xadidan iyo oraahyo ama ereyo xadidan inay ku qoran tahay dastuurka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee noo codeynay. Haddaan halkaa ku hakado oo aan halkaa ku dhaafo dastuurka oo aan saddexdaa qodob ka soo qaatay, waxaan u gelayaa xeerka kale ee la yidhaahdo xeer lamber 91 ee 20kii. Waxaa saxeexay madaxweynaha maanta jooga, Muuse Biixi, waxaana dhaqangal wuxuuna waana dhaqangal oo waa xeer dhaqangal ah oo maanta lagu dhaqmo. Waxaana lagu magacaabaa xeerkaas xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha ayaa lagu magacaabaa. Xeerkani doorashooyinka qaranku wuxuu ku qeexay habka codbixiyayaashu u soo doortaan madaxweynaha, ku-xigeenka, mudanayaasha golaha wakiilada iyo golaha deegaanka. Intaas ayuu ku qeexay. Carifaadda uu qodobkaasi tilmaamayna, xeerkaasi tilmaamayna ee waa kaa. Qodobkiisa saddexaadna wuxuu tilmaamaya, anoo soo koobaya, faqraddiisa koowaad xarafka a, wuxuu tilmaamayaa waxa xadaynta iyo xadka xeerka uu leeyahay waxa weeye in lagu maamulo doorashooyinka madaxweynaha, golaha wakiilada, deegaanka iyo hanaanka codbixinta. Intaas ayuu lagu maamulayaa xeerka guud ee xeer lamber 91 ee xeerka doorashooyinka qaranka ee lagu tilmaamo. Qodobkiisa lixaad faqraddiisa koowaadna waxay tilmaamaysaa ee komishanka doorashooyinka qaranka ayaa cayimaya taariikhda la qabanayo doorashooyinka, iyagoo ku salaynaya bil ka hor muddaxileedka madaxweynaha iyo ku-xigeenka ee iyo golaha wakiilada. Waxaa qodobkaasi uu tilmaamaya oo xadidaya waktiga iyo goorta la cayimayo doorashada madaxtooyada ee markaas taagan ee ruhaantii la qabanayo, oo ah muddaxileedka bil ka hor. Intaan hoosta ka xariiqayaana waa taa muddaxileedka madaxtooyada bil ka hor. Qodobka 10aad ee isla xeerkaasi wuxuu tilmaamayaa muddaxileedyada golayaasha qaranka ee xeerkaasi yaqaanaa muddadu inta ay tahay. Madaxtooyada wuxuu ku tilmaamay 5 sano, ta wakiilada wuxuu ku tilmaamay 5 sano, ta deegaankana wuxuu ku tilmaamay 5 sano. Golo kale iyo hawl kale oo uu xeerkaasi markaa muddo u sheegay ama muddo u cayimay haba yaraatee iyaduna ma jirto. Guud ahaan markaan soo koobo xeerka, waxa weeyaan wuxuu ka kooban yahay toddoba qaybood buu u qeybsan yahay xeerkaasi, waana toddoba cutub buu ka kooban yahay, waana 156 qodob ayuu ka kooban yahay. Intaas oo dhan kuma jirto doorashada axsaabta iyo ururada siyaasadda ee maanta murankeedu taagan yahay, kuma jirto xeerkaas, oo qodob keliya oo hadda laga soo helayo doorasho toosa Oo xisbiyo iyo ururo lagu soo doorto oo xeerkaasi dhigaya run ahaantii ma jirto. Intaanan xeerka dambe u gelin oo aan jeclahay inaan doodayda dambe ku darsado xeer 14, waxaan jeclahay inaan isdul taago go'aankii maxkamadda sare ee dadku wada sacabiyeen, ee la soo dhoweeyey, ee labada dhinac ee runtii hadda muran ka taagan yahayba ay si isku mid ah u soo dhoweeyeen. Xeerkaas, go'aanka maxkamadda sare wuxuu tilmaamay, wuxuu sheegay inuu dhaqangel yahay xeerkii hore ee 2011-kii ee 14, xeerkii dambe ee golihii dambe uu sheegay wax ka beddelka ay kaabista ku sameeyeyna ma uu soo qaadan oo kaa uu iska laalay. Waxa uu markaa go'aanka maxkamadda sare dhaqangal ka dhigtay xeerkii hore ee xeer lambar 14/2011, xeerkaas oo isla wakhtigaas wax ka beddel iyo kaabis lagu sameeyey oon xagga dambe ku sheegi doono haddii Alla ka dhigo. Waxay kaloo maxkamaddu tilmaantay oo si gaar ah ay u tilmaantay qodobkiisa lixaad faqraddiisa shanaad ayay tilmaantay, oo waxay tidhi wuxuu sheegayaa in 10 sano mar la abuuri karo ururada siyaasadda. Halkaana hoostaan ka xariiqayaa in 10 sano, waa xeerkii 14-ka laga hadlayaa, in 10 sano markiiba la abuuri karo urur siyaasadeed. Qodobka hore ee 23aad ee dastuurkan waxaynu ku haynay inaanu xadidnayn, muddona ku xidhnayn qodobka ururada iyo furitaankoodu inaanu xadidnayn, muddona ku xidhnayn baa dastuurka inoogu qoran. Qodobkan lixaadna waxaa ku qoran inuu xadidan yahay oo uu ku xadidan yahay 10 sano. Intaana hoosta inaad ka xariiqdaan ayaa fiican oo dadka aqoon-yahanka ama sharciyaqaanku ay dib u analyse garayn doonaan hadduu Allahu ka dhigo. Waxay markaa iyana maxkamaddu samaysay, waxay laashay isku dabarkii doorashada iyo ururada golaha deegaanka. Ururada siyaasadda ee mar kasta oo golo deegaan la qabanayo lasoo abuuri jiray oo lasoo saari jiray oo halkaas sallaanka siyaasadda ka soo fuuli jiray oo xisbiya isu bedeli jiray, dabeedna golayaasha deegaanka ku soo bixi jiray, marka dambena u tartami jiray ilaa xisbiyey noqdeene golayaasha qaranka ee madaxtooyada iyo deegaanka, maxkamadda sare way kala saartay waana kala reebtay. Qodobkaana waad ila eegi doontaan. Waxay abuurtay maxkamadda sare oo ay abuuritaan horle ay samaysay doorasho la yidhaahdo doorashada tooska ah, oo waxay tidhi doorasho toos ah ayay ururada iyo axsaabta siyaasadda ee hadda jira doorasho toos ah ayay geli doontaan, taasoo macnaheedu yahay sida madaxweynaha loo dooranayey, sida mudanaha golaha wakiilada loo dooranayey, sida mudanaha golaha deegaanka loo dooranayey ayaa xisbigiina loo dooranayaa, ayaa ururkiina loo dooranayaa. Tirada guud ee soo baxdana ayaa markaa xisbiyo qaran noqonaysa. Qodobkaas aan intaa yar dhameeyo, waa isla bakiye. Waxay kaloo sheegtay oo aad mooddo inta sida gaarka had iyo gooraale loo tilmaansadaa, faqraddan bay tilmaantay oo ah in la dhammaystiro diiwaangelinta ururada cusub si waafaqsan xeer number 14 ayay maxkamadda sare ayana tirtay. Waxay kaloo sheegtay maxkamadda sare in loo hoggaansamo, waa maxkamaddii sare, in loo hoggaansamo dastuurka, xeerarka kale ee dalka iyo ka doorashooyinkaba. Intaasay ku soo xidhay go'aankeedii maxkamadda sare. Marka wax cad weeyaan, wax dee laga doodi karo ama laga murmi karo ama wax dee laga samayn karo ma aha. Waxa weeyaan xeerkii maxkamadda sareba saa ay u tilmaantay ee ay doorashada tooska ugu dartay ee ay qodobadii ka mida ay u tilmaantay, ilaa iminka xeerkii sidaas ayuu qabyo ku yahay. Waxa ay amar fartay dadka daneeyayaasha ee xeerarkaa shaqada ku leh inay waajibkooda ka gutaan oo iyagoo dastuurka iyo xeerarka kale waafajinaya inay ka gutaan bay runaantii tilmaantay. Waxaan ku soo gunaanadayaa xeerkaas sida maxkamadda sare u tilmaantay ee ay waxyaabaha cusub ee aan hadda tilmaamayey ay ugu dartay, ilaa iminka xeerkaasi waxa uu awooddiisa tahay oo uu la yaallaa oo golaha wakiilada oo isaga awooddaas loo siiyey oo sharciguna uu u siiyey. Marka waxaan leeyahay oo aan doodayda ku xidhayaa, ma jiro xeer dhammaystiran oo aynu hadda ku gallo ururadii iyo axsaabtii siyaasiga ahayd, maadaama Ay intaasoo jiraanba taana dib baan u dhagan doonaa doodeeda. Aadna waa mahadsantihiin.
Kaas wuxuu ahaa garyaqaan Maxamed Saalax oo aragtidiisa sharci ee ku saabsan arrinta taagan si hordhaca uga hadlay. Waynu soo noqon doonaa dulucda ama qodobada magaranaysa laysku hayo oo isdul taagi doonaa, islamarkaana waynu ka hadli doonaa. Aan u wareego isaguna aragtida sharci ee arrintan taagan uu ka qabo garyaqaan Yuusuf Bixi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Garyaqaan Maxamed iyo aqoon-yahankaba iyo MMTV ka soo qaybgalayaasha, aqoon-yahanka dhalinyartaa ee barnaamijkan aqoon isweydaarsiga sharci nagala soo qayb galay, dhammaantiin waan idin salaamaya. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, sida horta Professor Maxamed uu halkan horeba uga dhawaajiyey, guddoomiyaha xeerkan markuu inoo sharaxayay, xeerkan taariikhdiisii haddaynu dib ugu yaro noqonno, wuxuu soo bilaabmay 2000. 2000, Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, waktigii uu doonayey in aynu ka guurno arrinkii ama qabiilada, aynu u guurno dimuqraadiyadda asxaabta badan, ayaa xeerkan la aasaasay. Xeerkan wuxuu soo maray waddooyin badan. Dastuurka markii la sameeyey, dastuurku wuxuu sheegay xeerar ka farcami doona oo loo habraacayo nidaamkan asxaabta badan siday ku samaysmayeen iyo dimuqraadiyaddooda. Qodobkaa sagaalaad ee dastuurka farqadiisa labaad ayaa si cad u tilmaamaya xeer lamber 14 kan la sameeyey in golaha wakiilada uu samayn doono. Isla markii xeerkaasi 2000 la sameeyey, teeramka asxaabtu wuxuu ka dhigayey 5 sano. Shantii sano 2011, wakhtigaasoo Daahir Riyaale madaxweyne ka ahaa dalka, ayaa wax laga bedelay. Waxaa laga dhigay in loo guuray 10 sano in laga dhigo waktigii, oo xeer number 14 amendmentkiisii koowaad buu ahaa markaa 2011-kii. 10-kaa sano ee la qabtay waxaynu ku soo galnay doorashooyin kale oo iyagana aan muran badan oo xeerka sidan maanta uu la iskugu hayo aan ka iman. Wuxuun bay hayduun sida doorashooyinka sida kale waa la iskugu qabsan jiray, laakiin doorashooyin sidan iskugu dhaca waa markii koowaad oo doorasho madaxtooye iyo doorasho ururadii siyaasadda. Haddaba marka dimuqraadiyadda aynu ka hadlayno ama asxaabtan, waxaa loo ordayaa ee urur loo furtay ma aha dee in laga baayac mushtareeyo, ma aha in dana kale lagu raadinayo. Waxa weeyaan sidii hoggaanka qarankan si dimuqraadiya qofku ku gaadhi lahaa ururadaa dadkaa ku bahoobay ee isku afkaartaa. Xeerkan markaa ururada siyaasadda waxay ka bilaabmayaan sidii hanka madaxweyne ciddii ay ku jirto ee isku afkaara afkaartooda ay ku meel marin lahaayeen, urur ay ku samaysmi lahaayeen, ururadaasi xisbiye ku noqon lahaayeen, xisbiyahaasi hoggaanka dalka 10-ka sano ay ku hoggaamin lahaayeen. Haddaba waxaa jirtay markii wakhtigu iminka uu dhammaanayey, dad baa 10 sano iminka intii aynu jirnayba u soo ololeynayey sidii ay saddexda xisbiba ay ugu qanci waayeen in ay helaan nidaamkii ururada badnaa oo dalka laga furo. Dabadeeta sidii xisbi qaran ay u heli laayeen, hoggaankana halkaa ay wax uga bedeli laayeen. Saddexdii xisbi qaran nidaamkii ay u samaysanay ee Allah u naxariistay fikirkiisa uu lahaa madaxweynaha hore iyo golaha ugu horreeyey ee inoo dejiyey way naga luntay. Waxaana muuqata 20-kaa sano, 22-kaa sano ee xeerkaasi jiray in wixii aynu doonaynay aanu soo bixin, oo waxaynu doonaynay inaynu ka guurno habka qabaliga oo aynu u guurno habkii dimuqraadiga ahaa, laakiin hormonisation ayaynu samaynoo waynu isku milnay. Waxaynu samaynay in qabyaaladiina sideedii inugu socoto, dimuqraadiyaddiina sidii u socoto. Isku dhacaasi waa ka maanta markaa keenay in dee dadkeenu isku abaabulaan Iyo xisbiyadeennii ay reera kala noqdaan. Saddexdanba in aynu ka takhallusno dee waa wax fikir la wada aaminsan yahay, marka laga reebo hoggaanada hoggaaminaya saddexda xisbi qaran. Dhammaanteen dadku badankiisu waxay isku raacsan yihiin, ama aqoon-yahanka dibadda ka fadhiya, in ay nidaamkii qabaliga ahaa aanaynu weli ka guurin oo aanaynu kii dimuqraadiga ahaa u guurin. Taasina ay ka dhalatay xeer lamber 14 wuxuu aasaasayaa guddidan diiwaangelinta ururada siyaasadda. Guddidaa diiwaangelinta ururada siyaasadda, teeramkii iminka kuwan iminka la bedelay waxay fadhiyeen muddo 10 sano iyo waxoogaaya. Xeerkuna wuxuu siiyey xeer lamber 14 2 sano. Hal mar ayaa loo kordhiyey. 2011-kiibuu ayuu Siilaanyo magacaabay, 2013-kiibuu mar kordhiyey, 15-kii bay kaga eegeen. Dimuqraadiyadduna halkay ka dhismaysaa oo maanta laftarkeeda haddii dib loo furo ururada siyaasadda, ilaa yaynu saxno halkaas, asxaabteennu sidiunbay ku noqonayaan, reeruunbay ku noqon, siyo kalea looga faa'iidaysan. Waxaa jirta guddidaasi 2005-tii markay kaga eegayd in xilka laga qaaday ahayd oo deeto guddi cusub la bilaabo. Guddidii sidii unbay noo haysato, waa taa 10-ka sane la gaadhsiiyey. Weli xisbiyada maynu arag intii commission lagu doodayey, intii siyaabo kale ay isku haysteen, iyagoo ka hadlaya ururadaas siyaasadda ee muddo dhaafka dheera. Waa halka dimuqraadiyadda laga saxayey, waa kuwii hanti dhowrka ku noqonayey, waa kuwii dimuqraadiyadda qofka sida qaldan looga saara xisbiga la xisaabtami lahaa. Waxaan markaa ay u muuqatay in danahooda ay ku ilaashanayeen xisbiyadu, maadaama waktigii legitimatiga ahaa ee la doortay uu dhacsanyay, inaana iyagana la xisaabtami karin. Maaliyaddoodaa lagula xisaabtami, maaliyadda qaranka islaanta cashuur bixiyaa laga qaado laguma talagelin in uu xisbi jeebadda ugu dhacdo nin. Waxaa loogu talagalay lixda gobolba in dimuqraadiyaddooda lagu dhiso. Beddelkeedii maynu arag wax dimuqraadiyadoo lagu dhiso xisbiyadii, oo halkan maanta aynu taaganay xisbiyaba umaynu baahaneen, ururaba looma baahdeen, laakiin baahida maanta jirta aawadeed waa taa laysku qabsaday muddadii. Haddaba haddii aan ku soo dhowaado doodayda, waktiga teeramka waxaa xadidaya qodobkaa lixaad ee xeer lamber 14 ayaa xadidaya teeramka asxaabta qaranku intay noqonayaan. Waa aniga markii hore soo sheegnay inuu 5 sano ahaa, 10 sano laga dhigay. 10-kii sano 6 bilood ka hor ayaa waxaa la furayaa ururada diiwaangelintoodii si loo helo saddex xisbi qaran oo dalka u soo baxa. Halkaasi way cadday. Haddaan dee danaha gaarkaa markaynu ka saarno, marka aad iminka qofka loo sheego inuu departure yahay ama uu dhoofayo, waxaa lagu odhanayaa afartiyo barhka diyaaraddu way kacaysaa, laakiin waxaad soo gelaysaa garoonka si investigationkii iyo baadhistii iyo systemkii aad usii marto 2 saacadood ka hor. Haddaba haddaad afartiiyo barhkii timaaddo, dee diyuuraddiiyo runwaygii ka goosatay baad imanaysaa. Iminka asxaabteennii qaranku qodobkaa waxay ku salaynayaan halkii ugu dambeysay bay istaageen, oo diyaaraddoo sii kacaysa xitaa haddaad timaaddo, dee laguma istaajinayo, lagulama sugayo. Waxaa lagu leeyahay procedurekii ka horreeyey soo mar. Procedurekaa ka horreeyey ee investigationka ahaa ilaa soo martana, diyaaraddii adigoo arkaya oo sharcigaagii sita ayaanaad fuuli karin. Sidaa aawadeed xeerkan laftarkiisana waxaa loo diyaar garoobay oo diiwaangelintan loo furay ururada sidii loo heli lahaa saddex xisbi qaran oo doorashada madaxtooyada u tartama. Way kala horeysaa madax iyo mijuhu. Marka mijaha dee ayay ka soo bilaabmaysaa. Innagana maanta halkii ugu dambeysay ayaynu ka bilaabanayo doorashadii madaxtooyada ayaynu doonaynaa inaynu qabanno, iyadoo aan ciddii geli laydba aan loo soo gardaadin ama aanay u soo bixin. Qaraarka guddoomiyaha maxkamadda sare qaraarkaa guddoomiyaha maxkamadda sare markaan u imaado, Wuxuu ku saleeyey isagoo ka duulaya danta guud ee cadaaladda iyo dimuqraadiyadda, isla markaana xeerkii jahwareerka dhaliyey ee golaha hor yaalay oo sheegayey in ay isku xisbiyad in la wada qabto doorasho golayaal deegaan iyo ururo isku sidkayey, ayaa si aan xuquuqda muwaadiniinta muddada dheer soo sugaysay aan loo waayin oo aan lagu xidhin shanta samee soo socota, ayaa wuxuu ka duulay in xeerkii ay isla tegeen golaha wakiilada ka tegey ee dadkii ururdoonka ahaa ay ka furteen. Waa xuquuq dastuuriya oo qof kastoo muwaadin wuxuu xaq u leeyahay in la doorto waxna uu doorto. Xuquuqdaa dastuuriga isagoo ka duulaya oo ku saleeyey qaraarkiisan ayaa wuxuu soo saaray in doorasho toosa oo laga saaray tii dowladaha hoose ama golayaasha deegaanka in la gelayo doorashadaa tooska ah. Weliba xeerku si qaraarkaa maxkamadda sare ka soo baxay 16-kii bishii koowaad si cad buu u sheegaya. Wuxuu leeyahay doorasho toosaa la gelaya, waxaana loo habraacayaa doorashada xeer qodobka lixaad ee doorasho xeer number 14. Komishanka doorashooyinka muu odhan daneeyayaasha sidii garyaqaanku halkaa u yaraa. Komishanka doorashooyinka weliba xeerku kusoo socodsiiyey inay ay tallaabadoodii iyo awooddii sharci ay ka gutaan. Laguma celinayn golo wakiilo iyo daneeyayaal kale. Toos buu xeerku uga hadlay in doorashadaa xeer number 14 qaraarkaasi uu ku qabto in la qabto. Qodobka muhiimaddu waxa weeyaan halka marka dee aan si sharci iyo si kaleba aan u eegno, nuxurka laysku hayaa waxa weeyaan sida uu dhigayo qodobka, labadii doorasho way isku dhaceen oo waxaa isku soo dhacay inay tan 6 bilood ay ka soo horeyso Juun, tan iminka ay bilaabmayso diiwaangelinteedii. Maadaamay ururadii bilaabmayso Juun, waxa weeyaan in la helo asxaabtii qaranka, in saddex xisbi qaran la helo. Haddaba qodobka muhiimka meesha ku jira ee laysku fahmi laayay doorashadeen waxa weeyaan sidii loo heli lahaa asxaab muddo kordhin loo sameeyo iyo madaxtooye muddo kordhin loo sameeyo. Fikirku markaa waxa weeyaan muddo kordhintii madaxweynaha, inkastoo aanay una wanaagsanayn oo doorashadu ku fiican tahay in wakhtigeeda lagu qabto, muddo kordhintii madaxweynaha dastuurkii ayaa awood u siiyey ciddii samayn lahayd. Waaye halkaa ay ka harsantay nuxurka doodaydu waxa weeyaan in sidaa xeerkuba uu tilmaamay 10-ka sano ay kaga eeg tahay ururadii siyaasadda in la furo, xisbiyadii qarankuna ay dib ugu tartamaan sidii ay hoggaanka dalka 10-ka sano u hoggaamin lahaayeen.
Aad buu mahadsan yahay garyaqaan Yuusuf Biixi. Waan usoo noqon doonaa Yaasiin, ee waxaan ku noqon doonaa garyaqaan Maxamed Saalax Cige. Garyaqaan, haddii aynu usoo gudadegno dulucda arrintan laysku hayo, maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay soo saartay qaraar ay xisbiyada qaranka ee Somaliland ay soo dhoweeyeen oo ku saabsanaa in xeerka xeer 14 2011 uu dhaqangel yahay. Waa tii la soo dhoweeyey, laba dhinacba u sacbatumeen. Haddaba maxay xudunta ama khilaafka ka soo noqday qaraarkaasi? Maxaa hortaagan in sidii maxkamadda sare amartay in la fuliyo oo la meel mariyo?
Waayo, bismi illahi raxmaan raxiim. Aad buu mahadsan yahay. Runtii waxaad moodaa qaraarka maxkamadda sare waa qaraar qoran, af Soomaali baanu ku qoran yahay. Qaabka hadda mushkiladda keenayna waa mushkilad siyaasi ah, mushkilad sharci ma aha. Waayo dee xeerku, go'aanku maxkamadda sare af Soomaali buu ku qoran yahay, cid waliba way akhriyi kartaa. Go'aanada kale maxkamadahaba dee qof kalse u akhristaayo, cidina muran kama keento. Qofkii uu ku dhacaana dee ama waa cadaalad darru yidhaahdaa oo iskala tagaa, qofkii uu dhacaana dee uu ku farxaayo. Waa kaa gari laba nin kama wada qoslisaa la yidhi. Maxaa keenay haddii la yidhi gari laba nin kama wada qosliso in labadii ninba ay wada qosleen? Sir baa ku jirta markaa meesha. Marka waa in sirta un la sheego ayuunbay muhiimaddu tahay.
Qolada xisbiyada mucaaridku waxay ku dheganaayeen oo ay aada ugu dheganaayeen xeerka 14/11 inuu dhaqangel yahay, oo meesha waxay ka cararayeen xeer 2021kii golihii dambe uu sameeyey oo qodobo ka mida wax laga bedelay, oo qodobadaasi ay xisbiyada kumeelgaar ku tilmaamayeen oo u diidayey inay doorashada madaxtooyada ka qayb galaan. Intay ka cararayeen taasay ahayd. Tiina maxkamaddu waa u yeeshay oo waxay tidhi xeerkaa hore ee 2011kii ayaa dhaqangal ah. Qolada xisbiyada, qolada ururadii dacwadda furatayna waxay ka eegeen faradaha ugu dambeeya oo waxaa la yidhi waxaa la diiwaan gelinayaa ururada cusub iyadoo la waafajinayo xeer number 14. Intaasay ka eegeen iyana, dabeedna halkaasay ka farxeen, ururada cusub iyadoo la waafajinayo xeer number 14. Haddaba xeer number 14 waxay maxkamaddu ku dartay qaybo aan xeerka hore ugu jirin. Intaa in la fahmaa fiican. Waxaan xeerka hore ugu jirin, xeerka dhaqangalka ah waxaan hore ugu jirin bay ku dartay, oo waxay ku dartay doorasho tooska ah. Qolada ururadu jecel in ururada la furaa intaa ma arkayaan oo way ka hoos bay u dhigaan. Intaa iyagu ma arkayaan. Waa dhaqangal, waa dhaqangal baa in badan ka maqashaan. Waa run, waa dhaqangal, laakiin maxkamadda sare ee aad ayideen waxay ku dartay doorasho toos ah oo ay ururadii hadda doonaysaan iyo kuwa xisbiyada doonayaaba een haystaaba in ay doorasho toos ah galaan. Maadaama doorasho toos ah la yidhi, waa xudunta muranku halkuu ka taagan yahay weeye. Waa intaa keliya weye, waa laba sadar, waa laba sadar, waa xudunta muranku, waa intaa keliya. Waxa ay waxay la garan la'yahay, lama garan la'e, waxaa la isdiidsiinayaa in iyagoo garbaha la hayo xeerkii in golaha la geeyo oo inta maxkamaddu sheegtay in lagu daro. Daaseed intaasaa ku filan ba, intaasaa murankaba soo xanib jaraysay. 2005tii markii doorashadayadii berigaa joogtay, madaxweynihii hore qoraal buu maxkamadda sare u qoray tafsiir ahayd sida saami qaybsiga gobollada loo kala qaadanayo ayuu tafsiir ka dalbaday. Golihii waktigaa joogay wuu diidey, weliba aqlabiyad badan buu ku diidey tafsiirka. Markaasaa loo gudbiyey maxkamadda. Maxkamaddu qodob bay ku dartay, maxkamadda sare qodob keliya ku dartay. Waxay tidhi waxaa lagu gelayaa doorashadan iminka saami qaybsiga hadda lagu joogo. Golihii wuxuu sameeyey murankan lama gelin, waa dhaqangal xeerkii hore lama odhan. Golihii hore wuxuu sameeyey uun go'aankii maxkamadun baa la qaaday, xeerkii unbaa qayb ka mida laga dhigay. Saasaa doorashadii 2005tii ku qabsatan. Muran muu jirin, dhibaato kale ma jirin, laba laba Cali iskumay qabsan. Halkanna intaasunbaa hadda ka dhiman, wax kale ma aha, intaasunbaa ka dhiman. Waar ururadiiyo haddaad doonaysaan inaad ururo ku timaadaan ee go'aankii maxkamadda walwaala oo baarlamaankii geeya oo ha loo codeeyo oo guurtida ha maro oo madaxweynuhu ha saxeexo. Hadda haddii markaa uu intaasi dhammaato, dee doorashada waktiga ay markaa xeerku diyaariyey unbaa la qaban waay. Weli lama hayo cid sheegaysa oo saaxiibka Yuusufna waan u sheegaya sheegaysa ma jirto waktiga uu xeer u cayimay doorashada la qabanayo ururada siyaasadda iyo axsaabta haatan hadda imika ah. Weli xeer ma jiro. Hadduu jirona hadda haynoo tilmaamo, ha sheego, ha yidhaahdo xeerkaa iyo xeerkaa weeyaan, qodobkaa iyo qodobkaa weeyaan.
Waan kusoo noqon doonaa.
Marka intaasaan su-aashaas aan kaga jawaabay.
Aad u mahadsan yahay garyaqaan Maxamed Saalax. Aan ku noqdo garyaqaan Yuusuf Biixi. Yuusuf, xildhibaanka ama garyaqaanka hadalkiisu cad yahay, wuxuu sheegay in ay qabyo tahay, isla markaana loo baahan yahay la qabyo tiro go'aankii ama qaraarkii maxkamadda. Adigu ma waxaad taagan tahay oo aragtidaada ku qotontaa in qaraarkii maxkamadda sare sideeda loo fuliyo oo aan golo baarlamaan la marin ee sidaad doorashada tooska ah ee maxkamaddu sheegtay in lagu galo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa sidaa sheegtay, waa si wanaagsan gariiqaanka doodiisa. Xukunka maxkamadda sare ka soo baxay, qaraarkaasi wuxuu si cad u sheegay in doorasho toosa la galo. Waxaanu meesha ka saaray qodobkaa lixaad farqad ka mida oo tii diiwaan isa sulaysay golayaasha deegaanka iyo in ururada la wada qabto ah. Sababta markaa uu haddii marka caqliga laga hadlo, sharciga markay ka nimaadno, go'aanka maxkamadda sare Madaxweynena waxba kama bedeli karo, golo wakiilana waxba kama bedeli karaan, mid guurtina waxba kama bedeli karo. Waa last decision, waa go'aankii kama dambaysta ahaa. Golaha uu garyaqaanka saaxiibkay uu leeyahay lagu celiyo waa golaha maxkamadda isla tegey halkaasi. Markaa sabab dambe golaha dib loogu soo celiyo ma jirto. Haddii uu golahu dib ugu soo noqon lahaa xeerku ama la doonayo in uu wax la saxo, guddoomiyuhu isagaa amarka bixin lahaa, isagaa soo jeedin samayn lahaa in golahooda ay xeerka kula noqdaan, xeerkaasina cod loo qaado, wixii laga bedelayo, wixii lagu kaabayo. Laakiin go'aanka maxkamadda sare sidiisuunbaa loo fulinaya. Horena way u dhacday iyadoo go'aano maxkamadda sare aynu doorashooyinka ku galnay. Markaa qodobkaas kaasi waa kaa halkuu ka leeyay garyaqaanku Maxamed wuu ku mahadsan yahay. Xeer sheegayaa ma jiro maalinta la qabanayo iyo cidda tooskee qabanaysa. Xeerkaasi ma jiro. Halkuu inaga leeyahy wuu jiraa xeer. Waxaa jira qodobo si toosa uga hadlaya mas'uuliyaddan maanta hor taagan qaranka ee doorashada la gelayo. Waxaa commission baa inoo aasaasan, commissionka qaranka doorashooyinka qaranka la yidhaahdo. Kaasaa ayaa awoodu leh goorta la gelayo in uu isagu iftiimiyo. Guddidan diiwaangelintu waxay 6daa bilood maalintay ku eegtay 10-ka sano ayay iyagu soo bilaabayaan. Cidda doorashadu siday u kala horeynayso ku dhawaaqaysaa waa commissionka, si waafaqsan qodobka 16aad ee xeer number 90 2020kii, xeerkaas golaha wakiiladu soo saareen. Isla qodobka lixaad ee xeer number 14 qudhiis wuxuu sheegayaa in mas'uuliyadda maalinta doorashadu dhacayso iyo farsamo ahaan sida ay u qabanayso, haddii maca ay u qabsoomi weydo iyadoo muddadii ka dhan, hadday u qabsoomi weydo arrimo farsamo awgood, halkaasi xeerka xeer number 90, xeerka doorashooyinka guud qaranka, xal buu ka sameeyey. Wuxuu yidhi doorashada madaxtooyadu haddii ay qabsoomi weydo arrimo farsamo la xidhiidha, guddida doorashooyinka qaranka ayaa awood u leh in ay maalintaa ay cayinto oo ay farsamo ahaan dib ugu dhigi karto. Sidoo kale mas'uuliyad kale ayaa waxaa saaran golaha guurtida, oo haddii ta madaxtooyadu bay ka hadleen. Markaa haddii doorashada madaxtooyadu qabsoomi weydo, qodobka 83aad ee dastuurka iyo 42aad ayaa golaha u siinaya golaha guurtida inay u kordhiyaan. Haddaba meesha laysku hayo ee ismarinwaagu ka dhacay waxa weeyaan, ama awalba weynu ogey in saddexda xisbi ay soo heshiin jireen ee wax inoola iman jireen iyadoo kheyri dastuur ahayd, kheyru sharci ahayd, oo aanan aaminsanayn in xisbi ay ku soo heshiiyaan wax, waayo waa daneeyayaal isku mid a. Qodobka la isku hayaa waxa weeyaan madaxtooyadii, qodobkaa 83aad, 42aad, qodobka lixaad ee xeer dastuurka iyo qodobkaa lixaad ee xeer number 90 ayaa muddo kordhintii u ogolaaday. Laakiin xisbiyadii qaranka ee muddadu ka dhammaatay wax u kordhiya iyo meel looga kordhinayo sharci ahaan halka la isku mari la'yey, wadahadalladuna ka dhaqaaqi la'yiin, waa intaas markaas.
Yuusuf, intaanad aan ka bixin aan su'aal ku weydiiyo. Waxaad sheegtay in maxaa marka laga hadlayo maxkamadda sare qaraarkay soo saartay inuu ku jiro qodobka ah in doorasho toosa la galo, maxkamadda sare ayaa go'aamisay. Waxaad leedahay uma baahna wax ka bedel. Sideebaa haddaba su'aashu waxay tahay, sideebaa loo gelaya, habraacyo nooceeya loo raacaya doorashada tooskaa laftiisa? Miyaanay golaha sharci dejinta aana iyagu awood sharci u lahayn inay dejiyaan habraacyada iyo xeerarka loo baahan yahay, maadaama uu jiro xeer 2020 91 oo doorashooyin ka hadlaya? Doorashadan tooskaa xeerka ka hadlaya xaguu ku yaalla?
Waa su'aal fiican. Halka qodobka dad badan baad arkay aan arko doorasho toosa ma aha doorasho nooc kale ah oo u baahan mekanism kale oo la sameeyo. Doorashada isku sidkanaantii ururada siyaasaddu ay ka soo dhex dhalanayeen xildhibaanadii golayaasha deegaanka ayuunbaa la kala qaaday. Laakiin qaraarka maxkamadda laftarkiisu wuxuu leeyahay waxaa loo habraacayaa qodobkaa lixaad ee xeer number 90 oo sheegaya percentageka ururadu ku soo baxayaan, siday xisbiya ku noqonayaan, waxaasoo dhan xeerkaas wuu ka warramaya oo qodobkaa lixaad ayaa ka warramaya. Markaa sabab maadaama awalba uu jiray Horeba waa kay uga yimaadeen, ma aha wax cusub dee. Horeba doorashadan tooskii wuxunbaa laga reebay golayaashii deegaanka, laakiin waa kii nidaamkay ku soo baxayeen gobol kasta wixii laga rabay ururada sidii ay xisbi ku noqonayeen. Marka horeba waa procedure-kii xeer number 14 2011 uu sheegayey. Wax cusub oo doorasho cusub ma jirto. Doorasho wuxuu u diiday dastuurkeenu doorasho toosa oo qof doonayo in uu isagu ku tartamo, qodobkaasoo quru laalay dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Iminkana aan ku wareejiyo oo aan isagana siiyo aragtidiisa. Waxaa goorahan ba isaguna dooda dhegaysanayey aqoon-yahan Yaasiin Cabdilaahi. Bal Yaasiin, maxaa kaaga baxay aragtiyaha labada sharci yaqaan ay kala taagan yihiin?
Waxaa iga baxay garyaqaanadu horta ugu horeyn waxaa iga baxay waxa weeye wixii siyaasiyiintu isku hayeen ayuunbay qoladan garyaqaanadiina u yara qurqurxinayaan, laakiin aragtida caawa halkan ay keeneen waa aragtidii xaggaa taallay uun ee wax cusub kumay soo biirinoo may sharciyeynin. Laakiin dhibaatada ugu weyne imika taagani waa qodobada laysku hayo ee xeerarka ku saabsan iyo xeerka meesha waxaa isjiidhay xeer number 14, qaraarkii maxkamadda oo sida anigu aan qabo ah overstepping. Waxa sacabka loo tumayey may ahayn waxay samayso wanaagsan, laakiin overstepping ay samaysay oo sharci ay lahaayeen baarlamaanku sharci dejintu inay lahayd ayay ku yara durugtay. Intiina iyagu way ku qanceen qolooyinkii stakeholderska ahaa oo iyagu taasay sacabka u tumayeen. Xeerna wuu jiraa meesha, xeer 10 sannadood oo kastaba doonaya in ururada la furo oo 2011 la sameeyey. Muu ahayn madaxweyne Yuusuf Biixisuu sheegay Daahir Riyaale, laakiin Siilaanyo ahaa oo proposalka keenay berigaa. Xeerkiina sidiisiibuu intact u yahay oo doorasho lagu qaban karaa. Xeerkan consolidatedka ah ee wuxuunbuu u baahan yahay in la waafajiyo xeerkan xeer 91 ee electionska la isugu keenay iyo diiwaangelinta ayaanu waafaqsanayn. Taasaa u baahan baarlamaanka iyo guurtidu inay waafajiyaan, laakiin ma rabaanba. Dib baan uga soo noqon doonaa sababta aanay u rabin inay u waafajiyaan. Waxyaabaha kale ee dhibaatada ugu weyne taagan iminka waxa weeye laba doorashaa, midna November tahay, midna December tahay. Midna waa inay December dhacdo, midna waa inay November dhacdo ay ku mudaysan tahay. Tii madaxweynaha 13-ka November ay tahay inay dhacday siday doorkii horeba u dhacday, iyo tan kale oo ah 10kii sane liisanka ahaa ee 26-ka December ku eegaa intaanu dhammaan inay dhacdo. Haddaa wada xasuusantiina, 29 November 2012 ayaa la galay doorashadii hore ee saddexdan xisbee maanta jooga ay ku soo baxeen. Dhibaatada ugu weyne dhacday ma aha xeer la'aan, anuu sidaan qabo xeer weynoo jiraa, sharcigu weynoo jiraa, laakiin mushkiladdu waxa weeye dadkii ay shaqadooda ahayd inay qabtaan ayaa shaqadoodii qaban waayey. Dabeetana waxaan imika dhacay oo dhami waa marmarsiiyo. Labadan doorasho imika isdul saarani waxay isdul fuuleen 2015, muddo kordhintii Siilaanyo loo kordhiyey ee doorashadii 15 dhici lahayd 17 lagu riixay ayaa keentay in 2022 laba doorasho dhowr iyo 20 maalmood ay isu jiraan. Dadkii siyaasiyiinta ahaana guuldaraa ku dhacday. Anugu ka warwareegi maayo hadalke. Waxa inagu dhacaya wax weeye political establishmentkeenii ayaa guuldaraystay, waayo waxay maamuli karayeen 5 7 sannadood bay haysteen inay dhibaatadaa soo socoto kusii xaliyaan. Waxay la sugeen markay 9 bilood 8 bilood ka hadhsanayd inay isku keen dul qabsadaan, dabeetana inta muddada ka hadhay sanadkaba intay isku keen dul haystaan siday awalba samayn jireen inay dabeetana dib wax sharci darra oo kororsi la yidhaahdo ay u wada sameeyaan. Haddaad eegto 95 baa kororsiimada Somaliland ku bilaabatay oo xilli dagaal la socdeen ah, Maxamed Ibraahim Cigaal lahu naxariistay uu joogay. Ilaa maanta basar xumadii kororsiga oo ta only reasonable ay ahayd taasoo xilli dagaal jireen ayaa dhacday. 2002 bay dhacday, 2003 bay dhacday, 2008 bay dhacday, 2009 bay dhacday, 2015 bay dhacday, 2016 bay dhacday. Waxaasoo kororsiimihii waxay keenayeen dhikay ku dhacaya institutionskeenii dawliga ahaa.
Kusoo noqon doonaa Yaasiin Cabdilaahi. Daawadayaashana waan siin doonaa kelmadooda, laakiin aan ku noqdo garyaqaan Maxamed Saalax. Garyaqaan, xeerkan afar xeer lambar 14 2011-ka waxa uu dadka muwaadiniinta ah uu siinaya xuquuq ah in 10kii sanaba hal mar ay samaystaan ururo, ma garanaysaa, ay xuquuqdooda siyaasiga ay ku doontaan. Maxaa diidaya in La bilaabo diiwaangelinta ururada siyaasadda 6 bilood ka hor, sida uu dhigayo qodobkan, muxuu ahaye, xeerka xeer 14? Maxaa diidaya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsan tahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsan tahay runtii. Markii ugu horreysaan runtii ka afeeftayoo waxaan idhi aragtiyaha qofku uu aaminsan yahay inuu meel iska dhigaa fiican, oo aragtida sharcigu wuxuu qabo uun aynu ka wada hadalno. Waxaan hadda anigu halkan doodaydan oon u soo dhigaynaa waa aragtida sharcigu qabo oo keliya. Taan anigu qabo ma aha, taan anigu qabo ma aha, waa ta sharcigu qabo oo keliya ayaan runaantii halka u soo dhigay. Arrintan runtii diiwaangelinta ururada, xeer number 14 baa si cad u caddeeyey waktiga la diiwaangelinayo, muddada la diiwaangelinayo, muddada howlgalkooda ee ururadu ay howlgelayaan iyo muddada araajida iyo qabashadooda. Wax muranahi kuma jiro. Cidda intaa muran gelinaysaana dee iyada cerka roob ka og halkaa iyadu ka doonaysa iyadaa jirta. Sharcigu isagu sidaasuu u dhigay. Waana qodobka faqraddaas shanaad way tilmaantay, qodobka lixaad wuu tilmaamay. Muddada howlgallada ururadu way cadday, wax muranay oo ku jiraan ma jiro. Mana aar garanayo cid diidan in ururada iyo howlgalkoodu uu xeerkaasi dhigay. Ma garanayo cid diidan ama cid hor ishortaagtay, runaantii ma garanayo. Muranku kaa maaha. Muranku waxa weeyaan xisbiyada oo uu qodobka afraad faqradda R ay tilmaamayso muddada liisanka ee xisbi qaran waa 10 sano oo ka bilaabmaysa taariikhda liisanka la siiyey, ayaa aragtida kale waxay leedahay 10-kaa sano waxaynu ka goynaynaa 6 bilood. Dabeedna 6-daa bilood ayaa xisbiyada ay doorashadoodii iyo hawshoodii gelayaan. Markay 10-kii sano gaadho ayay markaa xisbigii qaranee soo baxa uu noqonayaa. Meelay xeerka ka qoran tahay taasina ma jirto. Waxay xeerka ugu cadday sida aan hadda u sheegay. Qofka kale ee oo leh ee 6 bilood baa laga jarayaa, qodobkii dhigaya kaa unbaa isagana laga rabaa. Anigu waxaan hadda sheegayaa waa qodobka afraad faqradda ra, muddada liisanku waa 10-kaa sano, kama goyn 6 bilood ee qodobku. Qofka leh 10 sano maaha ee waa 9 sannadood iyo 4 bilood, dee isagu qodobka hainoo keeno oo ha sheego oo ha caddeeyo. Qodob baan ka hadlaynaa ee fikir ka hadli mayno, sidaan qabo ama jeclahay ka hadli maayo. Qodob baynu ka hadlaynaa, waa sharci baynu ka hadlaynaa. Aragtidaan anigu jeclahay hadda ka hadli maayo, taan doonaya anigu hadda aan odhan lahaa laabtan ku haystaa ka hadli maayo, fikirka ka dambeeya ka hadli maayo. Qodob sharci baan ka hadlaya. Qodob sharci qofka odhanaya 6 bilood ka hor bay xisbiyadu dhacayaan oo ururay noqonayaan, qofka lihi waxaan ka rabaa sharcigii odhanayey 6-daa bilood ka hor baa ay saa u dhacaysaa, sida ay kan xisbiyada ugu taalo, sida ay kan ururada ugu taalo, waktiga diiwaangelintooda iyo waktiga howlgalkooda iyo waktiga ay shaqadooda qabsanayaan, waktiga ay xafiisyada furanay, sida ay waxaasoo dhan ugu yaalaan ayaa laga rabaa qofka kalena inuu u keeno halka iyo sida iyo qaabka xisbiyadu ay u imanayaan. Taasi runtii waxay u baahan tahay in sharcigooda loo raaco. Amendment iyo wax ka bedel iyo kaabis buu u baahan yahay xeerka ururada iyo axsaabta siyaasaddu haddii la rabo in ururadanina beri ay xisbiya noqdaan. Laakiin haddii la rabo in uun muran dee madhalaysa la wado, dee qolana ha tidhaahdo ururadu way furan yihiin, qolana ha tidhaahdo 10 sannadood baanu haysanaa. Halkaas waa jooga muranku. Markaa waa mahadsantihin.
Adoostaan Yuusuf Biixi usoo noqdo. Yuusufow, waxaad ka hadashay oo aad sheegtay in ururada ama xisbiyada imika jira ay tahay in ururada iminka diiwaangelintoodii lasii bilaabo oo kuwaasi loo qabto doorasho toosa. Maxaad ku caddaynaysaa ee muujinaya in muddadaasi ay howlgalkooda iyo diiwaangelintoodu socdo, haddii doorasho ka soo horeyso oo ta madaxtooyada ka soo horeyso ama soo dhex gasho, in lasoo horreysiinayo doorashada ururada? Qodob caddaynaya oo aad cuskanayso oo aragtida sharci aad u tixraacaysa ma jiraa?
Waa si wanaagsan. Waxaa jira Marka iminka doorashadii la gelayo, sidaa Maxamed Garyaqaan kuba sheegay, 10 sano limidkoogi weeyaan. 6 bilood ka hor in ururadii la furo oo la diiwaangeliyo xeerkeena wuu sheegaya. Marka la diiwaangelinayo, dee waxaa loo diiwaangelinaya sidii ururo loo heli lahaa. Haddaba qodobka shanaad ee xisbi qaran iyo ururada kumeelgaarhka ah, xeer lamber 14 ayaa ka hadlaya. Wuxuu leeyahay muddada howlgalka ururada siyaasadda waa 6 bilood, 6 bilood oo ka bilaabanta taariikhda ogolaanshaha kumeelgaarhka ah la siiyey. Waa qodobkaa shanaad. Haddooni Maxamed Hayn hala soo baxo. Waxa weeyaan xisbiyada qaranka iyo ururada kumeelgaarhka ah. Farqadiisa labaad waxay leedahay muddada howlgalka ururada siyaasadeed waa 6 bilood, 6 bilood oo ka bilaabanta taariikhda ogolaanshaha kumeelgaarhka ah la siiyey. Haddaynu u nimaadno curfigeennii hore ama sidii doorashada hore lagu galay, 6 bilood ka hor guddidii diiwaangelintii hore waxay samaysay, waxaaba lagu galay wax aan 3 bilood gaadhayn. 6da bilood waa limidka ugu fog ee la siiyey in xisbiyo qaran lagu dhiso.
Yuusuf, fadlan, aqoon-yahan bayna hor fadhiya, qodobka wada akhri u dhamaystir si u qoran yahay haddaad. Waa faradda labaad, saddexaad.
Markay dhammaato muddada qabashada araajida diiwaangelinta ururada, guddida diiwaangelinta siyaasadda ah iyo ansixinta asxaabta qaranku waxay hubinayaan ururada buuxiye shuruudaha looga baahan yahay, waxayna siinayaan ogolaansho kumeel gaar. Waxa weeyaan waa ururadaasoo farqada qodobka afraad wuxuu ka saaray in diiwaangelintii ay sameeyaan xisbiyadu, in ay lacagtii ay soo bixiyaan 150-ka milyan aha, waxaas xisbiyada uu ka reebay. Qodobka laakiin wuxuu leeyahay farqadiisa labaadna waa kaninka idiin akhriyay, muddada howlgalka ururada siyaasadda waa 6 bilood.
Malaa kala laba xeer baynu sidanay hadda. Hubi xeerkaad sidato. Anigu waa kaan ka hadlaya, waa kii faafinta rasmiga ka soo baxay. Ma haysaa kaa?
Wuxuu leeyahay xisbi iyo urur kasta, waa kaa isku lifaaqayaba, xisbi iyo urur kasta waa inuu ku keenaa muddada ku xusan farqadda labaad ee qodobkan qoraalada cadaynay, cadaymaha, qoraalada iyo caddaymaha soo socda. Waa halkay iskaga xidhmayaan diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo xisbiyadu ee saddexda xisbi ee sii joogay ururada soo gaadhaa ay iskugu iman laayeen. Markaa qodobkaa shanaad waxa uu si cad u sheegayaa xisbiyo qaran iyo ururo kumeel gaadh ah sidii ay ku soo baxayeen. Qodob kale aan kuu sheegaya waxaa jira, haddii haddaba ay farsamo ahaan ay u qabsoomi weydo doorashadu, qodobka lixaad ee kala reebidda xisbiyada iyo ururada u tartamaya doorashada golaha deegaanka, farqadda 10aad ayaa wuxuu leeyahay 10kii sannadood marbaa la abuuri karaa urur siyaasadeed si waafaqsan xeerkan, hase yeeshee waa in urur siyaasadeedka la abuuraa 6 bilood ka hor maalinta la qabanayo doorashooyinka golayaasha deegaanka. Waxaan loo abuurayeyba ururada, waxa loo abuurayaa waa inaynu horta fahanno in xisbiye laga doonayo, ma aha in madaxweyne laga doonayo. Madaxweynuhu ka sii dambaynaya. Waxaa ka horeysa ururadan la abuuray ee diiwaangelintiisii Maxamed aan isku waafaqsanay in diiwaangelintiisii 6 bilood ka hor ay tahay, maxaa looga baahan yahi? Waa in xisbiye qaran ay ku soo baxaan, loogama baahna madaxweyne inuu kusoo baxo. Dee qodobkaasi si toos uga hadlayaa farqadaa shanaad ee qodobka lixaad. Xeerka doorashooyinka guud ayaa waxaa isaguna toos uga hadlayaa haddii doorashada madaxtooyada ay caddaato, qodobka lixaad ee xeer lamber 90/2020 farqadiisa afraad ayaa wuxuu leeyahay haddii doorashada madaxtooyada ay caddaato inaanay ku qabsoomi karin wakhtiga loo asteeyey arrimo farsamo awgeed ama arrin kasta oo ka baxsan xaaladaha ku xusan, si waafaqsan qodobka 83aad ee dastuurka, 42aad ee dastuurka, waxaa guddidaa diiwaangelintu ay awood u doorashooyinka awood u leedahay in ay wakhtiga cayintoy kala qaado Doorashooyinka isku dhacay waa halkan maanta problemku inooga taagan yihin. Madaxweyne uma taalo, xisbiye qaran uma taalo, arrimo bulsho uma taalo. Waxay u taallaa guddida diiwaangelin, guddidii doorashooyinka qaranka, inay tidhaahdo midna waxaan ku qabanaynaa maalintaa, ta ka dambaysana 6daa bilood, oo ay iyadu siday u kala qabanaysay farsamo ahaan ay inoo sheegto, iyadoonu jirin qodob kordhinaya sharci ahaan ururada siyaasadda in ay cid ugu kordhiso xisbiyada qaranka. Qodobkaasi 16aad, qodobkaa lixaad, 83aad ee dastuurka, 42aad ee dastuurka ayaa waxay awood u siinayaan guddida komishinka doorashooyinka qaranka in ay doorashooyinkaa muddo farsamo ay inoo sheegaan maalinta la cayimay. Maxamedna wuxuu hore u yidhi qodob sheegaya maalintu ma jiro, intaasoo qodob bay sheegayaan.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaan ku wareejin doonaa garyaqaan Yuusuf Bixi ayaan udhiibi waxaan u dhiibi doonaa garyaqaan Maxamed Saalax. Markaa dadweynaha ayaan kusoo wareejin doonaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wuu mahadsan yahay qaran Yuusuf runtii. Kaliba waxayna waan jeclahay inaan ka yarsaxo. Kaan hadda gacanta ku haya waa kaas, waxa weeyaan waa kii faafinta rasmiga ahaa. Kaa faafinta rasmiga ah waa kii wax ka beddelka ee kaabista lagu sameeyey ee 14/11 weeyaan kaasi. Wax ka beddelka iyo kaabista ayaad moodaa in qareenku aanu la akhriyin xeerka laftiisa, oo tusaale ahaan qodobka shanaad oo hadda tilmaamayey waxaa laga bedelay faqradda labaad iyo saddexaad ee xarafka ja. Markaa isagoo kaabistii iyo wax ka beddelkii ah, qodobka shanaad aan akhriyo inta wax ka beddelka iyo kaabista lagu sameeyey. Inta uu kale ee uu qareenku akhrinaa waa intii xeerka marka hore ugu jirtay ee faqradihiisa kale ah. Marka labadii in laisla akhriyo ayaa mudan, oo qofka dee qareenka ahi inuu labadii isla akhriyo ayaa mudan si fahamkiina uu markaa usoo baxo. Qodobka shaqanaad wuxuu tilmaamayaa muddada howlgallada ururada siyaasadeed waa 6 bilood gudahood. Waqtigana waxaa cayimaya guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadeed iyo ansixinta axsaabta qaranka, iyagoo la tashanaya guddiga doorashooyinka qaranka. Faqradda saddexaad xarafka ja waa isbeddelkii iyo kaabista lagu sameeyey ee xeerka. Wuxuu leeyahay muddada liisanka xisbi, muddada liisanku ee xisbi qaran waa 10 sannadood taariikhda liisanka la siiyey. Laba faqradood kala duwan ayay ururaduna ku qoran yihiin, xisbiyaduna ku qoran yihiin. Isla qodobkan laftiisa faqrad koowaad baa ka horeysa oo ah qaabka ay ku imanayaan ururadu, howlgalkooda, muddadooda iyo waxyaabahaas oo dhammi, oo wax sharci inoo sameeyey cid diidi kartaana ma jirto. Intaan horta marka hore ku saxaya saaxiibka qareenka waa kaas weeye.
Okay, su'aalaha dadka ku furi doonaa marka waxay ku dhex in yar waxaad raacin doontaa su'aalahaad raacin doontaa waqtiguna hayaa. Marka su'aalaha waxaan doonaynaa inaynu ka araarta dheer ay deyno, aynu toos u galno su'aashaad weydiinaysid. Hadduu su'aal qofka la weydiiyeyna aynaan ku celin. Marka daawadayaal, halkaad weli nagala socotaan waa MMTV, barnaamijka Dood Abuur oo ku saabsan muranka siyaasadeed ee ka taagan doorashooyinka Somaliland. Iminkana ka soo qaybgalayaasha ayaanu siin doonaa ciddii su'aala qabta. Inantaasaa gacan taagtay.
Bismillaah, magacaygu waa Hibe Aadan. Aad baan banarkan ama ka qaybgalayaasha ama aqoonyahanka iyo sharci yaqaanadaba u salaamayaa. Laba su-aaloodba midna weydiinaya Yuusuf, midna aan weydiinayaa Maxamed. Su-aasha koobaad aan weydiinaya waxa weeyaan, dastuurka Somaliland waxa waa sharciga koobaad ee beyska u ah dhammaan shuruucda dad sameeyga ah ee aynu haysano. Waxa uu leeyahay waaxo, waaxda executive-ka iyo judiciaryga iyo legislative-ka awoodo kala gaara ayuu siiyey. Ma odhan karnaa qaraarkii maxkamadda sare soo saartay waxa uu ku xadgudubtay awooddii ama judiciarygii ama territorygii ay lahayd, maxaa la yidhahdaa, legislativeku? Waayo waxaa jirta in maxkamadda sare ay tala soo jeedin leedahay, laakiin ay amendment aanay samayn karin. Iminka halka wax ka dawaqsan yahay, waxay samaysay amendment, labada doorasho waa la kala qaadayaa bay yidhahdeen. Marka halka ay tale ka soo jeedin lahayd oo wakiilada lagu celin lahaa, laga doodi lahaa sida amendmentka lagu samayn lahaa, iyadaa goysay. Macalinkaygina ah xildhibaan hore Maxamed, mar kasta markay doorasho timaadayna shuruuc isku qabsanaa. Xilli kasta markay doorashadu dul taagan tahay waa laasim inay soo baxdo in sharci muran sharci uu yimaado.
Ma aqoonteena legislative-ka, maxaa la yidhahdaa, qolada sharci dejinta baa hooseysa? Ma maxaa la yidhahdaa, ma xeelad kale oo aynu mar kastoo aynu ku galgalannaa? Sidee loo sixi karaa? Sidee wax ku iman karaan? Waxaan kusoo gabagabeynayaa, dhibaatadu waxay ka taagan tahay waxaa jira xeerar luubis badan leh Somaliland iyo garyaqaano cid kasta u fadwooda. Xaggana way u fadwoodaan oo waa saxsantiin bay qaar u akhriyaan, waa run, luubiska laga helayaa sharciga oo goldalooyinka sharcigeena leeyahay weeyaan. Xaggana qolaa u fadwoonaysa, waa saxsantiin oo idinkuna article kana idin taageeraya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cidruus Yuusuf. Waxaan weydiinayaa Gariiqaan Maxamed Siciid, waxaan weydiinayaa muddada liisanka xisbiyadu waa 10 sano. 10kaas sano qolada xisbiyada mucaaridka waxay ku doonayaan 10kaas sano marka ay dhammaato ee liisanku dhaco ayuunbaa doorasho ururo la qaban karaa, ayuun baanu ka qayb geli karnaa. 6daa bilood gudahood markay diiwaangelintu socoto, qolada muxaafidku waxay ku doodayaan 6da bilood marka Juun, imika 6da bisha Juun la gaadho, 6daa bilood gudahood ayaa lagu diiwaangelinayaa, procedurekii lagu marinayaa, 6daa bilood baana gudaheed lagu qabanayaa doorashada ururada. Tusaale ahaan August oo kalea la qaban karaa. Markii dhaweyd gariiqaanku lahaa baan filayaa November waaba la qabto, de waa laga soo hormariyey berigii hore. Waxaan Yaasiin baa lahaa baan filayaa.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamayaa. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cali Nuur. Waxaan weydiin lahaa garyaqaan Yuusuf Biixi, dastuurkeena Somaliland qodobkiisa 83aad wuxuu noo sheegayaa, faqradiisa shanaad waxay sheegaysaa haddii doorashada xilligeeda lagu qaban waayo arrimo nabadgelyo oo keliya sheegaysaa, arrimo nabadgelyo haddii lagu qaban waayo, golaha guurtida waxaa awood leh inay kordhiyaan. Alxamdulillah, iminka arrimo nabadgelyo nooma muuqdaan. Muddadii doorashada lagu gelina 5 bilood baa ka harsan. Haddiiba muranku sidaa iskula sii dheeraado, dastuurkeennii muhiimkaana qodobkaa keliya sheegayo ah haddii arrimo nabadgelyo jiraan unbaa loo kordhin karaa madaxweynaha, maxaa xala, maxaa xeer qeexaya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa garyaqaanada iyo kasoo qaybgalayaashaba. Laba su-aalood degdegaan doonaya inaan weydiiyo kooban. Magacayga waa Maxamed Cali. Laba su-aalood oo kooban oo degdegaan doonaya inaan weydiiyo. Garyaqaan Maxamed waxaan weydiinayaa, garyaqaan Maxamed wuxuu sheegay in guddiga diiwaangelintu markay shaqadooda qabsanayaane sida kala xulista ururada inay kala tashanayaan guddida doorashooyinka. Maadaama guddiga doorashooyinka hadda qayb ka mid iscashisho aanay shaqadoodii soconayn, ma sii wadan karaa guddiga diiwaangelintu shaqadooda sharciyan? Su-aasha labaad ee degdeg aan u weydiinaya waxa weeye, garyaqaan Maxamed baa weli weydiinaya, caawa ma noo caddayn kartaa xisbiyada mucaaradka iyo madaxweynuhu sharciyan waxay isku haystaan labada doorasho, waxa soo horeysata madaxweynaha iyo waxa soo horeysata ururada? Si clear ma noo caddayn kartaa labada doorasho ta soo horeysa, si muhimilka uga baxo meesha?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mustafa Cali Axmed. Su-aashan qaba waxaan weydiinayaa Yaasiin, khilaafkan hadda taagani ma khilaaf sharcibaa mise waa khilaaf siyaasi? Haddii uu yahay khilaaf siyaasi, waa maxay saameyntuu ku keeni karo hanaanka dimuqraadiyadda Somaliland iyo institutionada kala duwan ee waddanka Somaliland? Waad mahadsantay.
Su-aashan kusoo dhawaanaya waxay tahay oon garyaqaanka weydiinaya, labada garyaqaan Maxamuud xildhibaan hore aan weydiinaya waxay tahay, garyaqaane, marka ay maxkamadda sare ay soo saartay qaraarkii, qaraarkaasi waxay ahayd doorasho toosa inay xisbiyadu inay galaan ururadu. Su-aasheeda waxay noqonaysaa, miyaan la oran karayn doorashooyinkeena u dambeeyey isku sidkanaa inaanay xeerkeena ku jirin laba doorasho la israacin karo? Miyay ku jirtay xeerkeena u dambeeyey, xeerka doorashooyinka qaranka, miyay ku jirtay in laba doorasho la israacin karo?
Siyaasiya mise waa khilaaf sharci? Hadday tahay khilaaf siyaasiya ama mid sharci, maxaa ka dhalanaya? Horta khilaaf siyaasiya weeye ee khilaaf sharci maaha. Haddaad eegto dhibaatooyinka Somaliland soo maray ee inta u badan laysku haystoo dhammina waxay ahaayeen dhammaantood naturekoodu politics bay ahaayeen, ee marnaba sharci Somaliland iskumana seegto, aadna uguma muranto, ku shaqayntiisaba iskuma howlada. Innaga kolle garyaqaanada abaaduga sharciga marka la isku qabsadaba markaa aada loo fahmee la hadal haye, inagu xagga sharciga umabaynaan kicinba. Inuu khilaaf siyaasiya inuu yahay waxa kuu caddaynayaa natureka uu leeyahy. Intaasoo sanadood oo uu soo taagna oo lasii arki karaya labada doorasho in dhowr iyo 20 cisho ay u dhexeeyaan, oo madaxweynahana muddaxileedkiisu December buu ka dhamaanaya, actually 13 December, laakiin 13 November waa inay dhacdo. Qodobkii la sheegayey ayaa xadidaya inay bil ka hor oo bishaana dee madaxweynaha cusubi Ama kii horeba uu isu diyaariyo si uu teeram cusub u qaadan lahaa. Laakiin mushkiladeennu waxa weeye, in badanna laga yaabay inay dadka aqoon-yahankii ka seexdeen, dadkii shaqadaa loo dirtayna shaqadii ma qabtaan, dadkii loo dirtay inay ku dabagalaanna ma qabtaan. Haddaad eegto iminka 97 baa guurtideena la magacaabo, 6 sanaa loo doortay, loo xushay, 2003 bay ku ekeyd, maanta 22 yana weli way joogaan. Golaheena wakiiladu 8 sanaa 97 la 5 sanaa la xushay, 8 bay qaateen. Qoladii ka dambeysay Maxamed Saalax 16 sanay qaateen. Kuwan iminkuna waxay usii fidhicilanayaan si ay sidaasoo kale fursad ugu helaan. Markaa mushkiladeenna ugu weyni, qofkii siyaasiga ahaa aynu xilka u dhiibanay ama xilka u soo socday waa isku mid. Shilin un baynu labada dhinac ka kala eegeynaa, laakiin dadkan jooga kuraasta iyo dadka maqani waa isku mid. Shalay kuwii mudaharaadayey ayaa maanta mudaharaadka diidan, shalay kuwii mudaharaadka diidana ayaa maanta mudaharaadka doonaya. Sharcigiina looma jeedo, looma jeedo. 130 qodob buu ka nooliyo. Berigii horeba la hadalhayn jire, dooduu socon jireen, Cigaalo la odhan jiray waxba kama noolo, 130kiiba waa la jebiyey. Iminka wada afar jeer baa la jebiyey, cidina ma hadalayso.
Okay, aad baad mahadsantahay. Su-aasha u dambe haddaan su-aalkaa kaasi dhex raaciyo, maxaad ku sababeynaysaa inuu khilaafkani yahay, maadaama halkan caawa joognaba labada nin ee garyaqaan ay ku kala aragti duwan yihiin oo arrin sharci ay ka hadlayaan, maxaad adu ku sababaysay inuu khilaafkan yahay mid siyaasadeed?
Waxaan anugu ku salaynaya inuu khilaaf siyaasadeed yahay oo aanu khilaaf sharci ahayn. Sharcigu wuu cadiyo 10 sannadood. Madaxweynaha waxaynu dooranay 5 sannadood, golaha wakiilada waxaynu dooranay 5 sannadood, golaha deegaanka waxaynu dooranay 5 sannadood. That is the mandate. Haddii extraordinary circumstances timaado, golaha guurtidaa leh inuu wakiilada iyo u kordhiyo madaxweynaha. Golaha deegaanka ma leh, xisbiyadana male inuu u kordhiyo. Labadaa awoodood, labadaa midna ma sheegaya article 83, laakiin golaha wakiilada iyo iyagu siinayaa iyo madaxweynaha. Extraordinaryna ma dhicin, sharcigii lagu qabtay marka horena wuu yaalaa. Laakiin waxaa dhiman ee ugu weyne u baahan in la fahmaa waxa weeye, adduunyada dhibaata way ka wada dhacdaa, waa la manage gareeyaa. Ninka siyaasigiina wuxuu u taagan yahay problem jira inuu fix gareeyo ama wax soo jiri jiray inuu ku dadaalo, taariikh ka dhigto inaanay dib u dhicin.
Aan ku wareejiyo imikana garyaqaan Maxamed Saalax oo su-aalihii dadweynuhu weydiiyeen dhinaciisa ka jawaabi doona.
Ha, bismi illahi raxmaan raxiim. Aad bay umahadsan yahay runtii aqoon-yahanku. Waxaan dee su-aalaha ka dareemayaa in runtii aada iyo aad faham badani uu ru ahaantii uu jiro. Aad baan idinku mahad celinayaa. Garyaqaan Hibo waa ku mahadsan tahay. Arrin sharci ah oo kuraasta sharciga dee wax lagaga barto ayay ru ahaantii soo jeedisay. Maxkamadda had iyo gooraale maxkamadda waxaa loo gudbiyaa dacwadu, maxkamadda sarena waxaa loo gudbiyaa dacwadiyo tafsiir sharci ayaa loo gudbiyaa. Ma dhacdo inta badan inay maxkamadda sare qabato dacwad daraf keliya ah, inta badan ma dhacdo. Marka halkaasaa bay ka muuqataa marka ugu horeysaba, anigoo runtii dee af sharci un ku hadlaya oon aragti kale ka lahayn. Sida aynu garanayno, dacwadda loo gudbiyey maxkamaddu dee daraf buu ahaa. Darafkii kale ee la doodi lahaa dhinacaa soo gudbiyey dee muu jirin, manu imanin. Darafkii unbay maxkamadduna u jawaabtay. Darafku waxay soo codsadeen oo keliya in maxkamaddu qaraariso in la dhaqangeliyo xeer number 14/2011 oo keliya. Faraddaa keliya codsigooda ugu muhiimsanaa ee ay maxkamaddu u gudbiyeen kaasunbuu ahaa. Maxkamaddu ugu yaraan malaha lix faqradood ama toddoba faqradood oo kale ayay ku kordhisay oon cidina ka codsan. Markaa dee halkaasay ka muuqataa su-aasha ma ku xadgudubtay sharci dejintii. Inta qodob ee runtii ay ka hadashayna waa intii qodob ee golaha wakiiladu ummadda ugaga wakiil ahaa inuu sharciga dee dalku leeyahay sida ay u kala mudan yihiin weliba uu uga soo kala saaro. Qodob kalena su-aasha wuu ka dhalan karaa. Mar horena Yuusuf baa runaantii si kale u tilmaamay, oo had iyo goore dadka sharciga barta ayuunbay tahay inay ka jawaabaan ama ay runaantii ay ka hadlaan. Waa maxay darajooyinka ay kala leeyihiin go'aanada sharci dejinta iyo go'aanada maxkamadaha ka soo kala baxaa? Awoodaha ay kala leeyihiin muxuu noqonayaa? Kee awood sarreeya? Ma sharci dejinta awood sarreysa mise maxkamadda sare ayaa awood sarreysa? Waxaa leh dadka aqoonta sharciga ah leh oo keliya ayuu baagtaa ka jawaabi karaa. Waxaana awoodda sare leh mar walba sharci dejiyaha.
Dastuurku u tilmaamay in uu sharci dejiye keligii yahay golaha wakiiladu ama iyo golaha guurtidu, cid kale oo sharci dejin kartaa haba yaraatee ma jirto. Marka maadaama oo sharcigooda uu ka sarreeyo ka maxkamadda, ka maxkamaddu wuxuu noqonayaa derajada labaad ee go'aanka, isagana waa la dabaqaa uun, waa go'aan fulineed, fulin unbuu u noqdaa. Laakiin sharci dejiyuhu maxkamadduna way dabaqdaa, golaha fulintuna ee madaxweynuhuna wuu fuliyaa. Hal intaasay ku kala duwan yihiin, sidaasayna run ahaantii kala yihiin. Qodobka kale, arrinta kale runtii lay weydiiyey waxa weeyaan, sidee loo sixi karaa muranka sharci ee taagan ee had iyo goor ale soo noqnoqda? Waa run, waa xaqiiqo. Yaasiin, aqoonyahan Yaasiin baa run ahaantii ka dhawaajiyey. Murankan had iyo goor ale soo noqnoqdaa mas'uuliyaddii ciddii lahayd ay ka baaqatay unbaa soo celcelisa, ama golaha sharci dejinta ha ahaato ama golaha fulinta ha ahaatee, ciddii awooddaa shaqadaa lahayd markay gabto ayuunbaa hadal murankani soo noqnoqdaa. Go'aanka maxkamadda marka goldaloolo laga helo ayaa rafcaan laga qaataa, markaasaa muranku sii kordhaa. Halkana marka ciddii awooddaa lahayd ay gaabiso ayaa muranku ru'aantii soo noqnoqdaa. Waxaa lagu sixi karaa oo keliya marka aqoonta sharci kor loo qaado. Marka keliya la sixi karaa waa marka sharcigu sarreeyo een siyaasaddu sarraynin ayaa la sixi karaa. Laakiin inta siyaasaddeenu sarrayso ee xuquuqda bini aadan leeyahay dhammaanteed lagu soo koobay oo keliya xaqa siyaasadda ee codaynta oo keliya marka lagu soo koobay, dee waxaynu ka sarraysiinay sharcigii, waxaynu ka sarraysiinay siyaasaddii, dabeedna markaasay siyaasaddii inaga adkaatay. Waxaa maqan aragtidii sharci ee xalaasha ahayd ee arrinkaa ka hadli lahayd baa maqan, taasaana keenaysa in muranku soo noqnoqdo. Qodobka saddexaad ee runtii ninkii halkan joogay weydiiyey waxa weeyaan, intaan liisanku dhicin ma la soo hormarin karaa? Marka sharci dhigayo oo qodob sharci dhigayo oo la taaban karo oo la leeyahay muddada xisbi liisanka xisbi waa 10 sannadood, waxaase la furi karaa xisbiga oo lasoo garanay 6 bilood ka hor. Marka qodobkaa uu meesha yaallo, xisbiyahan kasta qodobkaasaa qabanaya. Laakiin maanta qodobkaasi ma yaallo. Doorashadii waktigii la cayimi lahaana ma taalo. Sidaa madaxweynaha loo cayimay waktigiisa ee November looga dhigay, sidaa golaha wakiilada loo cayimay, sidaa golaha deegaanka loo cayimay, ayuunbaa xeer sharci loogu cayimayaa. Marka haddii ay taasi timaado oo muddada liisanku ay taanay dhicin ay timaado, waa in xeer jideeyo. Waxaan xeer jidayna dee qofka ma qabto. Ma la odhan karaa xisbiyada mucaaridku way mooganaayeen murankan markii la abuurayay? Xaqiiqo weeye taasi. Dee sanad kamila ama ku dhow dhowaad ayaa murankani run ahaantii socday. Waxaan filayaa sanadkii hore bilowgiisii bay ahayd maalintii madaxweynuhu golayaasha uga jideeyey inuu ururada furayo. May dhoweyn, wakti sanadii siyaadaha bay haysteen, dacwaday furan la kari lahaayeen, way ka doodi kari lahaayeen, golayaasha sharci dejintay u gudbin kari lahaayeen. Waan la qabaa runtii aragtidaa, waan la qabaa in ay gabeen xisbiyada mucaaridku doorkii ay halkaa kaga lahaayeen. Haddii aan guddiga commissionku aanu hadda shaqaynayn, ma shaqayn karaan guddiga diiwaangelintu? Waynu ognahay maanta xaaladda siyaasiga ah ee taaganiba labada arrimood bay ka dhalatay: commissionkii oo kala maqan ama la farageliyey ama si uu dee u kala maqan, guddigii diiwaangelinta ee ururada oo isna kala maqan oo aan dhammaystirnayn. Labadaas dhexdood ayaa murankaniba ka dhacay. Haddii labadaa la helo oo xal loo helana, doorasha waynoo qabsoomi, ama tii ururada ha ahaato ama ta xisbiyada ha ahaatee. Haddii labadaa xal loo waayana, doorasho qabsoomi maysaa ma jirta e ama xisbi mucaarad ahaw ama maxaafid ahaw oo kordhin u diyaar garow. Waa xaqiiqadu, waa sidaa, lagama gudbi karo wixii waaqic ah ee jira, lagama gudbi karo. Taas qodobkaasna waxaan leeyahay, marka commission la helo, marka guddi diiwaangelin oo dhammays la helo, waxaan is leeyahay markaasunbaa shaqadii doorasho ay iman kartaa. Qodobka ugu dambeeya ee aan su'aalahan ku soo koobaya waxa weeyaan in la daba laba doorasho La israacin karo ma xeer baa jideeyey? Hayo, xeer baa jideeye, waa 91. Labada doorashoba xeerkaasi ku qoran yihiin, waana commissionkana waa loo madax baneeyey inay laba doorasho la israacin karo. Ha, laba doorasho in la israacin karo 91-kay ku qoran tahay, oo commissionka ay awoodi karaan in ay laba doorasho israacin karaan. Ka badan kuma qoraa, ka badan kuma qoraa, laakiin in laba doorasho la israacin karo waana ina soo marto, horey noo soo martay oo tan keliya ma ahayd. Aad baa umahadsantihin.
Okay, Yuusuf, isagana wixii isaga dhinaciisa kusoo hagay su-aalaha adigoo inoo soo koobi doona, insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta marka hore waxaan doonaya inaan ka yara jawaabo hal qodob sharci oo uu ka dhawaajiyey garyaqaan Maxamed, oo uu sheegay in sharciyaqaanadu uuni ay ka jawaabi karaan. Qodobkaasoo ah maxkamadda sare iyo golaha sharci dejinta keebaa labada awoodoodu sarreysaa. Taasi waxaa toos u qeexay oo caddeeyey dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 98aad oo sheegaya hay-adaha dowladda, ama ha noqoto executive, judiciary iyo legislative. Legislativeka iyo executive-ku wixii ka soo dhex baxa, ama executive-ka qudhooda wixii ka soo isku isqabsiga ka yimaada ama muranaada, in la isla tegayo maxkamadda dastuuriga. Sidoo kale farqadda labaad wixii tafaasiil sharciya ayay ka hadlaysaa qodobkaa 98aad. Sidaa darteed waxaa toos practical aad u arki kartaa golaha laftarkiisu markuu isqabsaday in ay maxkamadda sare isla tegeen. That means waa cidda quree sixi karta. Waxaa kaloo aan Maxamed Jaabe xasuusinaya xeerkii nidaamka garsoorka inay maxkamadda sare ee uu soo saaray golaha wakiiladu in ay maxkamadda sare uu laashay oo ay qaraar ku laashay, ilaa maantana uu laalan yahay oo aanu xeerkaasi shaqayn. Markaa doodiisa sharci ee uu ku sheegay garyaqaanku inay ka sarreyso, inuu golaha wakiiladu uu ka sarreeyo garsoorka, taa waxaan ku burinayaa asbaabaha iyo qodobada sharciyan idin sheegay. Haddii aan u soo noqdo jawaabtayda aan ka bixinayo garyaqaan Hibo, oon aada ugu mahadnaqayo, waxay weydiisay maxkamadda sare ma la odhan karaa waxay ku tagrifashay awooddii ay lahaayeen xeer dejintu markay soo saaraysay qaraarkii murankii dadkii xisbidoon ay iyo xildhibaanadii golaha ee dacwadda u gudbistay. Number one, waxay ishorta waafaqday oo ay maxkamaddu ka jawaabaysay issue sharci oo tafsiil sharciya oo ay xaq u lahaayeen. Garyaqaankuna doodiisii markuu Hibo u jawaabay uu ku daray in aanay jirin dhinac kale oo soo dalbaday. Tafsiir sharci dhinacunbaa soo dalbada, dacwadda ayaa laba dhinac, laba darafa. Laakiin marka la leeyahay tafsiir sharci, sida uu sheegayo qodobka 98aad farqadiisa labaad, dad ma soo wada dalbadaan oo laba dhinac maahee, dhinaca intaraskiisu ku jiro ayaa tafsiir sharci doonta. Markaa ururdoon hadday tay oo uu weliba guddoomiyaha maxkamadda sare qaraarkiisa ku caddeeyey qodobka 24aad ee dastuurka qaranka oo sheegaya qof kastoo muwaadin inuu xaq u leeyahay inuu wax doorto, waxna la doorto, isagana la doorto, ayaa lagu saleeyey ururdoon. Sababtii lagu xukumay dadka ee xeer number 14 loo celiyey ee looga saaray golayaasha deegaanku in aanay loo sugin oonay dadkaasi aanay 5 sanoo dambe golaha deegaanka dambe aanay la sugin xuquuqaha, iyadoo maxkamaddu ilaalinayso ayay ka saartay qodobkaa. Markaa Hibe waxaan leeyahay qodobkaas maxkamaddu ay ka saartay awood bay u lahayd, way laali kartaa, qodob bay laali kartaa maxkamaddu. Wax ka bedel unbaanay samayn karin. Wax ka bedel haddii la samaynayo oo ay doonayso in wax laga bedelo, golaha loo soo celin laha, waxay odhan lahayd golihiis la taga. Laakiin farqad qodob bay laali kartaa, xeer guud bay laali kartaa, intaana way samaysay. Haddii aan ka jawaabo Cabdiraxmaan oo iga weydiiyey muddo kordhinta, wuxuu yidhi Cabdiraxmaan xaaladihii uu qodobka 83aad sheegayey haddii aanay jirin maanta oonay dagaalo jirin, ma la odhan karaa Muddo kordhin lama samayn karo mise waa loo samaynayaa buu weydiiyey Cabdiraxmaan. Waxaan u sheegayaa qodobka 83aad iyo 42aad ee dastuurka ayaa golaha guurtida u siiyey in ay madaxweynaha unu kordhin karaan. Sababtay ugu kordhinayaanna xeerkaa lambar 90/2020 ayaa isaguna farqadiisa lixaad ayaa wuxuu farqadda wuxuu sheegayaa xeer lambar 90/2020 in madaxweynaha markay timaado komishanka doorashooyinku ay iyagu kala qaadayaan. Waa muddo kordhin bay noqonaysaa haddii ay iminka 6 bilood dib uga dhigaan oo yidhaahdaan tii golaha guurtidaan ururada siyaasaddan wadnaay 3 bilood oo dambe ayaanu dib u dhignay. Waa technical aan weli la isla fahmin, laakiin ay tahay in ay ku baraarugsanaadaan in commissionku awooddaa uu leeyahay uu ku kala qaadayo doorashooyinkaa si mid waliba ay u qabsoonto. Haddii iminka 3 bilood uu idhaahdo tanna taasa sideedaasaan ku qabanaynaa ururada siyaasadda, taa kalena isagoo qodobkaa dabaqaya uu idhaahdo iyadoon hadda gole guurtiba loo baahnaan ayaa la kala qaadi karaa, komishanka doorashooyinkan mas-uuliyaddu saaran yahay si waafaqsan qodobka 16aad iyo qodobka lixaad ee doorashooyinka guud xeer number 90.
Aad u mahadsantahay. Gabagabadii baan ku dhownahay. Haddii wax su-aalo jiraan waynu kusoo noqon doonaa. Waxaan horta u gudageli doonaa Yaasiin baan doonaya inuu hal minute noogu soo koobo. Yaasiin, waad dhegeysanaysay su-aalaha doodaha garyaqaanada. Waktigan la taagayna khilaaf culus baa taagan. Sidee baa laysu waafajin karaa baad is leedahay in muwaadiniinta doonaya in ururada la furo ee le xuquuq baan u leenahay dastuuri ah oo ururadii baan doonaya inaan furno maadaama waktigeedi la joogo, iyo dadka doonaya iyaguna inay kursiga madaxweynaha ama u tartamaan ama xisbiyada doonaya inay doonayaan doorashada madaxtooyada waqtigeedii la qabto, sidee baa labadaa danood la isu waafajin karaya ka aqoon-yahanaa?
Waxay la tahay siyaabo fara badan baa la isu waafajin karaa. Adduunyada waxaan la maarayni ma jiraan. Imika Ukraine dagaal baa ka taaganoo Ruush baa haysta. Hadday sideennan oo kale marmarsiiye doonayaan, muddooyin dheer bay kororhsan lahaayeen, lakiin iyagu waxa laga yaaba hadday doorasho u timaada imika inay galaan. Waxyaabaha siyaabaha loo options fara badan baa la samayn karaa, lakiin waxyaabaha la eegi kara waxaa ka mid ah in la israaciyaba oo dadka ururada doonayaana ay tartamaan, ay ku tartamaan inay xisbinimo usoo baxaan, xisbiyadan imika jiraana ay madaxweynenimo u tartamaan, ay kala helaan, oo taasina ay keento saddex xisbina soo baxo, madaxweynena soo baxo, ama ka joogo dib loo doorto ha noqoto ama mid cusub oo la doortoba ha noqdee. Qaab kaloo la samayn karana wuu jiraayo, in muddada un la sugo maahe. Early elections adduunyada oo dhan way ka dhacaan, way dhacdaa snap elections adduunyada oo dhan. Marka way dhici kartaa inuu madaxweynuhu yidhaha anigu taydaba waan soo horreysiinaya, hala soo qadimo. In la yidhaahdo ururo xisbiyadan ku dhegani inay yidhahdaan war hana lalaba tartamo, imikaanu gelaynaa tan kalena, ama xilligan ha dhacdo November, haddii kalena technical extension yaroo koobani ha dhacaan. Laakiin sida dhaqankeenu yahay, technical extension Somaliland inteeda badan kamuu dhicin, marka laga reebo xilligii Daahir Riyaale doorashada uu gelayay oo xilli 2 bilood ah oo gaaba la kordhiyey. 2003giiba mar 2 bilood la kordhiyey, markaasoo quraa technical extension wax lagu sheegi karaa ay dhaceen, laakiin inta kale oo dhan waxaa dhacayay wax iska kordhinuuna.
Okay, aad mahadsantahay. Su-aalahaan soo noqon doonaa ee labadaa inan ee xagga hore fadhiya.
Doonaya inaan weydiiyo garyaqaan Maxamed Saalax su-aal, mid kalena insha Allah garyaqaan Yuusuf baan weydiinaya. Garyaqaan Maxamed Saalax waxaan doonaya inaan weydiiyo, waxaa la sheegay 6 bilood ka hor in la qabto ururada diiwaangelintooda. Sababta loo qabanayo ururada diiwaangelintooda ma inay madaxweynaha u tartamaan oo xisbiya noqdaanba, mise waxaa la doonayaa uun labadaa hore inay u tartamaan madaxweynenimada? Sababta loo sameynayaa guud ma inay madaxweynaha u tartamaan oo xisbiya noqdaanba, mise waa in iyaga un la diiwaangeliyin baa la noqonaya? Waa su-aashaan weydiinayo.
Waxaan ahay arday dhigta kuliyadda Political Science and International Relationship. Waxaan weydiinayaa Garyaqaan Maxamed Saalax, waxaad noo sheegtay in faragelin lagu hayo guddida doorashooyinka qaranka. Waxaan jeclay in noo faahfaahiso adigoo ku base gareynaya qawaaniinta sharciga uu leeyahay qarankeena Jumhuuriyadda Somaliland. Waa maxay falanqeynta lagu hayo, waxaan leeyahay faragelinta lagu hayo guddida doorashada, iyo halka ku haysa iyo cidda ku haysaba?
Bismillah. Waxaan su-aasha weydiinayaa Yaasiin baan anigu su-aasha weydiinayaa. Yaasiin, waxaad sheegtay inay dadkii shaqadan lahaa ee siyaasiyiinta ahaa ee ay arrintan dayaceen. Marka ka bulsho ahaan, bulshada rayidka ah, maxaa inoo furan markaa dooq ahaan innaga maxaa inoo furan? Ma inaynu sugno xilliga codeynta una inoo qabtaan oo aynu codku, ma garanaysaa, aynu codeyno, aynu halkaa dadka ku dooranno? Arrintii haddii Ilaahay idmo, doorkii aqoon-yahanka iyo kii arrin ururada bulshada iyo sidaynu arrintan aynaan u sugin siyaasiyiinta ee aynu qaab aynu u barshagareyn karno oo, ma garanaysaa, aynu arrintan aynu wax uga qaban karno deeto.
Aad maadsantay. Waxaan ku wareejin doonaa, waxaan doonaya inuu hal minute inoogu soo koobo nuxurka su-aalaha la weydiiyey jawaabahooda. Yuusuf Biixi baan ku horreyn doonaa, adigu aad noogu soo koobi doonaa.
Inankaa dambe Cali Mukhtaar oo odhanaysa qareennadiinu miyaan la odhan karin waxay ku murmaan ama ay siyaasadeeyaan, siyaasaddii unbay kala raacaan. Waa run, way jirtaa, inkastoo mar walba qof kasta meesha issuega loo noqdaa maaha qareennada, waxa weeyaan waa maxkamadaha cidda awood u leh ayaa horta loo noqdaa, laakiin waxay ka saacidaan qareennadu sidii cadaaladda u soo ifbixi lahayd ayuunbay horta gacmihii cadaaladda weeyaan, laakiin cidda loo noqonayo ee go'aana ka gaadha waa garsoorka. Hadday tan noqoto iyo hadday tu muranooyin kaleba ay noqotoba, maxkamadda sarea ka jawaabta, laakiin qareennadu waxay soo fududeydiyaanuun problemka sidii loo solve garayn lahaa. Tusaale ahaan, maalintii go'aankan lagu dhawaaqay, Maxamedna uu ka hadlay, isla TV-gan MMTV baan ka wada hadalnay maalintii go'aankaas soo baxay. Anigu waxaan sheegay in xisbiyadu ay misunderstanding qaateen oonu dan u ahayn go'aankani. Isla maanta dhowr bilood ka bacdi ayay halkii u soo noqdeen aan maalintaa taagnaa. Maxamed uu soo dhoweeyey saaxiibkay garyaqaanku isagoo doodii xisbiyada raacaya.
Waxaan Maxamed ayaan ku wareejinayaa isaguna inuu hal minute inoogu soo koobo si aynu gebagabada barnaamijka.
Ma inay ururadu ma inay u tartamaan oo urura noqdaan ba, mise waa inay u tartamaan madaxtooyada? Su-aashu saasay ahayd baan filayaa. Waa inay marka hore u tartamaan jiritaankooda, waa inay ururo noqdaan oo ururo siyaasadeed noqdaan, la diiwaan geliyo, howlgalkooda ay sameeyaan, gobolladii soo maraan, dabeedna ururo kumeel gaadh ah ay noqdaan. Marka shahaadada ururada kumeel gaadhka la siiyo ayay u tartami karaan markaa tii kalena. Markaa darajaadkaas ayay horta marka hore soo marayaan. Iyaga madaxtooye uma dhowaa. Waktigay madaxtooye yimaadaan waa markay xisbi noqdaan oo shahaadadii xisbiga la siiyo ayay dee madaxtooye u tartami karaan, laakiin maanta uma tartami karaan. Ta kalena waxa weeyaan su-aal ah, komishinka qaranka ma faragelin baa lagu hayaa? Waa sax, waan tilmaamay oo waxaan idhi waxaa suurtagal ah ama wax macquul ah inay jirto komishinka qaranka in cidi xagaldaacinayso ama ay faragelinba ku hayso. Waxaan taa ku caddaynaynaa, komishinka qaranku xeer bay leeyihiin, xeer bayna ku aasaasan yihiin, shaqaa loo diray, shaqadii iyagoo ku jira oo gacanta oo hawshii ku jira oo shaqadii ku jira oo wada ayuunbaa qoraalla ka soo baxeen oo ay madaxtooyada ay tageen. Dabeedna waxaa timi muran, dabeedna murankiibay markaa ay arrintaasi ay ku timi oo ay ku yimaadeen. Xagaldaacintoodu meel kale kama iman. Murankii iyaga ka dhex dhashay ee madaxtooyada galay ayuunbaa keenay in qaarna iscasilaan, qaarna ay ilaa imika joogaan, qaarna imika la hadalhayo inay dee sameeyaan. Meel kale oo looga yimi ama qaab kale oo loogu yimi ilaa imika ma hayno. Inta aynu miidiya ka maqalay, inta iyagu ka hadleen ayuun baynu ku qaadanaynaa. Xeer odhanaya ma faragelin la yeelaa dee ma jiro. Kaas waa kaa. Su-aasha u dambaysaa waxa weeyaan, waa xaslahay, waa iska aragti bay ahayd. Su-aasha kale waxay ahayd sharci yaqaanadu ha ka madax banaanadan siyaasadda. Waxaan u arkaya de taasi inay aragti uun rumaan tahay. Qodobka ugu dambeeya waxa weeyaan, miyaan dib loo dhigi karin ururada sidii kuwii horeba dib loogu dhigay? Ururada iyo furitaankooda aynu kala saaro labaa, midna waa xisbi, midna waa urur. Dee urur dastuurkeenna ay ku qoran tahay inaanu xadba lahayn, waktigii la doonaa la furan karaa, waktigii doonaa la samayn karaa, wax dib loo dhigi karaaba ma jiro. Laakiin xisbiyada ayaan aaminsanahay in ujeeddadu ay tahay Xisbiyada marka xeerkoodii la helo, ha laga helo xeerkooda in dib loo dhigi karo ama lasoo dhigi karo.
Tahay Yaasiin baa isagana su'aal, maxaa dadweynaha u dana la weydiiyey?
Meesha Maxamed uu keenay ah, kol haddii dadkii shaqadoodii ay qabsan waayeen, maxaa dadkan populationka u furan ee dee citizenska ah? Dee waxyaabo fara badan sidaan anigu isleeyahay waa shilling qofba dhinacun ka eegayo, ama dhinac reere ka eegayo, ama dhinac qofuu garanayo ka eegayo, ama dhinac sector nolosha uu kaga xidhan yahay uu ka eegayo. Marka wax fara badan oo la kala doortaa ma jirto, laakiin haddana waxay tahay in la weydiiyo uun dee hard factiska dalkeena ka jira. Dalkeena imika waxaa ka jira dhibaato sicir barra, waxaa ka jirta biyo la-aan. Dadkeena kala barh ka mid a miyi iyo magaalaba biyo nadiifa ma cunaan, saddex biyo nadiifa ma cabaan, saddex meeloodoo meel ayaa ardaydii da-da iskuulka gaadhay iskuul tagta. Waxaasoo dhami energygeenu waa the most expensive. Haddana maanta waxay yidhaaheen 68% baanu kordhinaynaa qoladii. Ilaa imika commissionka warqad yaroo dee meelaha soo tuuray oo aan rasmi ahayn. Marka waxaynu u baahannahay inaynu dalbanno oo dadkan siyaasiyiinta ah halkan oo kale la keena, akademiyadan iyo TV-yadan, oo la yidhaha waa dhibaatana dadka haysatee, adigu problemkan maxaad ka qabanaysaa? Haddaanu waxba ka qabanayna aan lagu dooran reerku yahay dee.
Aad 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 baad mahadsan tahay, Yaasiin. Gabagabaan tegaynaa. Maxaad is leedahay ismarwaagan taagan iyo khilaafkan salka ku haya doorashooyinka madaxtooyada towrada maxaa laga gudbi karaa oo aad is leedahay xal ayay u noqon kartaa khilaafkan taagan?
Xalka ugu weyne anigu aan isleeyahay u noqon karaayo waxa weeye, aan soona jeedinayo waxa weeye, dastuurkeennu waa qodobo, laakiin principles buu ku salaysay. Principleska waaweyn ku salaysayey waxaa ka mid ah wadatashiga. Principalka wadatashigu waa principlada waaweyn, iyadoo aan dimuqraadiyaddii laga tegayn in wadatashi arrinkan lagu maamulo, laakiin marnaba wadatashigaas aanu noqon mid dadweynaha waxyeelaya oo dimuqraadiyadda dhaawaca.
Aad baad mahadsan. Garyaqaan Maxamed Saalax ayaa isagana weydiinaa laba qodob, saddex qodob oo aad is leedahay xal ayay u noqon kartaa khilaafkan taagan imika laga bixi karo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Laba qodob baan isleeyahay baa looga bixi karaa xalka haddii la doonayo in xalka laga baxo, waa haddii la doonayo weye. Qodobka koowaad waxa weeyaan in loo daayo hay-adda sharci dejinta ee golaha wakiilada aynu soo dooranay inay waajibkooda sharci gutaan, oo xeerarka wixii qabyo ahna ay qabyo tiraan, wixii aan abuuranayna ay abuuraan. Taasaa kee muranka sharci maanta taagan, xalka khilaafka siyaasiya maanta taagan, taasaa dabar u noqon karta. Qodob kalena waan ku dari karaa, waxaan odhan karaa waan la qabaa aqoon-yahanka Yaasiin, waar weligeeba waynu intaynu ismuranno oo cerka isla qabanno oo isla soo degno ayuun baynu miiska wada hadal kusoo noqon jiray, oo dee qodobo baa lagu heshiin jiray. Dee tiin ayaan laga tegin un baan run ahaantii aan anigu leeyahay.
Aad u mahadsan tahay garyaqaan Yuusuf Biixi. Adoo adna hal minute inoogu soo koobaya, maxaad is leedahay waa xal qodobadaas? Laba saddex qodobaas xal u noqonaya.
Waa sax. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xalka ugu dambeeya ee aan kusoo koobayo, horta marka hore waxaan ku raacsanay inaanay Yaasiin, aqoon-yahan Yaasiin, inaanay xal, inaanay jirin muran sharci oo dalka yaala, balse uu jiro muran siyaasadeed. Muran sharci dalka ma yaallo, waanu cadiyey wax waliba, laakiin waxa weeyaan dana siyaasadeed baa isdiidan. Qodobkaa Yaasiin waan ku taageersanay. Waxaanan ku soo jeedin lahaa qodob aan isleeyahay hadday madaxtooye tay, hadday commissionka tay, hadday tahay asxaabta qaranka, intaa midna kuma baraarugsana sidii doorashadani si amniyaynu ugu dhici lahayd oo qurux badan. Waxaan soo jeedin lahaa iyadoo aan la doondoonin muddo kordhino golaha guurtida iyo xisbiyada maxaa u kordhin, iyadoo la doondoonin in xeerkeenu wuxuu ina siiyey cidda mas-uuliyadda leh oo uu qodobka 16aad ee xeer number 9020 iyo qodobka lixaad ee xeer number 14/2011, labadaasiba waxay xusayaan in ay la samayn karo kala qaadis farsamo haddii doorashooyinku isku dhacaan. Qodobkan oo kale markaan haddaan idin akhriyo qodobkaa lixaad, waan soo koobaya. Wuxuu sheegayaa haddii doorashada madaxtooyadu ay caddaato inaanay ku qabsoomi karin waktigii loo asteeyey arrimo farsamo awgeed, in ay qodobkaasi ay ka qaadi karto, ay iyadu farsamo ahaan technical u kala qaadi karto. Haddii markaa xisbiyadii ay ogolaato In ururadeeni ay sidaa inoogu socdaan, maadaama la isku diiwaangeliyey si xisbi loo helo, in xisbigii sidaa loo helo, isla markaana wakti farsamo oon 3 bilood gaadhayn ama 6 bilood wax ka yar, inta madaxtooyadana aan iyadoon golo guurtiba la tegin ay commissionku ay muddayn samayn karaan. Xeerkaa ogol, xeer number 90 2020 iyo xeer 14 qodobka lixaad, labadaas. Markaa taladeeda waxaan soo jeedin lahaa in commissionku periodkooda ama awooddaa sharcigu siiyey, iyagoo aan muddo xileed kale aan madaxtooye iyo cid kale siinayn, in ay technically xeerkii uu siiyey, dastuurkii uu siiyey, in ay u kala qaadaan farsamo ahaan sidii doorashadu inoogu dhacaysay. Qodobkaasunbaa xala, wax kale oo xal inoo noqon kara ma arki karo.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dhammaantood garyaqaanada doodan ka qaybgeliyey. Haddii aan ka bilaabo dhinacayga midig, garyaqaan Yuusuf Biixi iyo weliba garyaqaan Maxamed Saalax Cige iyo aqoon-yahan Yaasiin Cabdilaahi, oo barnaamijkeennan Dood Abuur oo aanu kaga hadlaynay khilaafka siyaasadeed ee wakhtigan dalka ka taagan, annagoo ka eegnay weliba dhinaca sharciga khilaafkan taagan, ayaanu doodan barnaamijka Dood Abuur kusoo qaadanay. Aad bay u mahadsan yihiin kasoo qaybgalayaasha barnaamijkan kasoo qaybgalay iyo weliba martida barnaamijkan. Inta aanu barnaamijkan lamida ku kulmi doonno, barnaamijkan waxaa si wada jir ah u soo diyaariyey islamarkaana soo qabanqaabiyey Akademiga Nabadda iyo Horumarinta Somaliland iyo telefishanka MMTV. Aad ayaba dhammaantiin u mahadsantihiin. Intaan barnaamijka lamida ku kulmi doonno, waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.